Ah qofkii
Shaashada noo garaacdhe, shaashada noo garaacdhe, istaag waa qolka.
Ii garaaca. Wax cad ay Soomaalida rabtaa. Soomaali ma rabto khuraafaad iyo waa la yiri iyo saanaa la dhaha iyo islaan meel intay kasoo hadashay bilaa kameerad la-aan meel ka hadlaysay, oday meel ka hadlay. Iskeen soo fariisa, wac haa, kitaab soo qaada, noo dhaara. Wax kale ha aaminin. Rekomite kudhig lago baa tihiin. Xaa iga khaldan? Qofka hadlaaya kamerada ha furto, soo weyse qaata, kitaab soo fariisa, kitaabka noo dhaara. Kadib keeskan is very critical. Runtaa idin sheegaa, waa very critical keeskaneeto. Comment kudhiglaa ka xiriira daayo walaalayaalo, maxaa comment ugu xiraysiin?
Maya, shaashada waxay noo garaacaan 5 minutes.
Waa sugaa marka, anigana sug maya kore comment.
Ay, waa ku furaa. Ay, shaashada noo garaaca.
Ana waa ku salaamay boqortooyada.
Qolka istaaga.
Socdaal waa kaa qaaday xabiibti. Comment kudhigla soo dhawaada. Marka waxaa waaye qofkii raba inuu hadla horta kameerada ha soo furto, ha soo fariisto, ha dhaha aniga heblaay hebelaa lay dhahaa, hebel hebel kalaa lay dhahaa, waxaana iga sii ah waxaana. Aamina, wacalaykum assalaam.
Cabdallah, salaamu calaykum. Abuu kulligeen, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Abaa muud gal, qar ilaa ku siiya. Wacalaykum salaam.
Dadka markay soo qabsadaan waxaa jeclaan lahaa muud inaa hore ka gashaan.
Ah, muud inay horey ka galaan, ha sida.
Waa mahadsantihiin. Aamina, soo dhow sweetheart. Marka waxaa fiican qofka biloo aadinka ah rekumta kudhigla markii aad aragtaan waxaa leedihiin kamerada soo furo, soo weyse qaada, kitaab soo qaada, because hooyadii gabadha geysaa waxay tirahdaa ani baabah nabi baabah yaa la aamina, yaa aaminaysa? Idinka idin weydiina rekumta kudhigla su-aashaas idinka iga jawaab. Yaa la aaminaya? Qoftii dhan oo maamada dhibaatada ka dambeysay waxay tiri maba yaa ma anaa wax arkay idink, ani maa isoo urisay, ma anaa ku aqaana. Waa qofna ha aaminina. Qofkii hadlaya waa inuu kamerada furtaa. Mudaaharaad ku qaada, waxaa dhahdeen hadal, kamerada furo, soo fariisa, islaan yaabana soo dhaweey.
Waa dhow, waa dhow.
Anaana mood ku saaray. Marka waxaa waaye qofku waa inuu asaga hadli karaa, kamerada furan karaa, uu dadalmi karaa, wax idin sheegi karaa. Wax marka laidin sheegana cadaymihii ayaa la wataa, waa in laidin sheega horta dhabdhaha. Anigana runtaa idin sheegaa, horena waa inkugu sheega, cajal aan soo gelin waa inkugu sheegaa. Aniga ma aqaano wax marka lay dhiibo. Ana I don't know idinka saa u shaqaysin Soomaalidiina. Ani qof dowlad ku xirana ahay, system ku dhex jirta, system ku dhex shaqayso. Qof loo aadin oo Soomaali ah markii lay keeno keeskiisa, habkaan u shaqeeya waa laila sheegaya. Keeskii markii lay keeno, keeskii wuxuu ku xiran yahay dowlad, shacab kuma xirna, Faaraxna kuma xirna, Xaliimana kuma xirna. Keeska marka waxaa la dhahaa confidential ama maxaa la dhahaa taushetsplikt uu leeyahay. Anigana waxaa igu taqaaniin waxaa lay dhiib waa la aamusaa, kadib jawaabtiisaa heshiin. Inaan maalin walba halkaa intaan soo fariisto oo aan dhaho haa kan saanuu dhahay, haa hebel saanuu dhahay, aniga I don't, aniga ma hadlo. Ani howlaa qabtaa. Wixii markaa hadda videoyaashayda dadka ku jiro oon soo badbaadiyey oo dhan waxaa aragteen wiil aan meel cidlo ka soo saaray oo aan guri keenay oo aan diyaarad soo saaray aa aragteen, oo haddana soo Sweden jooga. Ma ila soo share gareeyey markaan sifaaradda wacayay, waqtigaan sifaaradda geeyey, intaan soo fariistay ma ka hadlay? Aniga sifaaradda waxaan kuwada hadalnay ma idiin sheegay? Waa maya. And I don't have the right to do that. Xaq uma lihi, xaqan idinka uma lihidin inaa ogaatin. Idinka shaqaa ii dhiibteen, waxaad tidhahdeen hana bahashaanayto waa madowdahay, waxaan rabnaa inaad color noo soo marisid oo noo soo cadaysid. Waa inaan color kuu soo mariya, aan kuu soo caddeeyaa. Anaa iga sugaysaa marka. Be silent, meel fariiso, aniga iga warso. That's how horta number one taasaa idin leeyahay. Waxaa ii soo haray dadka waxaa jiro dad waxaa jiro oo bara bulsho ku jiro oo siba caan ah ama caan aysan ahaanin ama dad la yaqaano ah ama fanaan ah ama heesaa ah. Wuxuu ani qof hadlay aniga kama hadlo. Runtaa idiin sheegaa, aniga gabar baan u jeedaa meeshan. Waxaa u jeedaa gabar la dhahaya Leylo. Leyle waa inaan badbaadina, waa inaan caawina. Qof kale aan u jeedo oo Ilaahay abuurtay.
oo nool aniga ma jirto. Runta haddaa idin sheegaa, Leyla maalintaa kusoo guuleysto oy meeshaan imaado, maalintaasaa aniga aa hadli karaa. Inta kale anigu ma hadlayo. Waa ii qoranta wallaahi, waana mahadsan dadka wax ii duuba, dadka waxaa ii duubay oo dhan, thank you. Meelay igu wada qoran yihiin. Maalintaa Leyla meeshaan keena waa soo fariisanaa. Qof walba halban ani ma caagta ma ay taqaanin. Qof walba wuxuu sameeyey khaladkiisa ummaddan tusiina. Simple. Waxaana idiin sheegayaa duubta mid muhiima idiin sheegayaa. Waxaa dhici doono qof ayaa dad qof caan ah wada taqaanaan oo la aaminsan yahay ayaa wuxuu samaynaya qofkaas nin inaag waa qof shaksi waaye, magac ma sheegayo anigu. Shaksigaas, that person, bilow aadinkaas wuu baxayaa, dad buu soo wareysan doonaa. Bilow aadinkaas si fiican ii dhegeysa. Bilow aadinkaas wuu bixi doonaa, waraysiyaa la keeni doonaa baraha bulshada. Waraysigaasna waa dad CD lagu soo shubay, brainwash lagu soo sameeyey ayaa la keeni doonaa.
Oo kiiskan ku saabsan miya?
Oo keeskan ku saabsan. Marka waxaa idiin sheegaa, make sure inaa indhihiina idiin furmadaan, Soomaaliyey, oo aad ogaataan waxa adduunka ka dhacaya. Intaasaa idiin sheegaa.
Ha. Annaga kiiskan waxaa uga dambeynaa hana pra qof walba oo Soomaali qof kale yaa la wareysan.
Teeda kale dadka Daahir Calasow soo qoray, Daahir Calasow, Daahir Calasow ma aha. Waa dadka la wareysanayo Soomaaliya ay joogaan. Ha, intaasaa idiin sheega ani.
Ah.
Marka aniga been lasoo dhoodhoobay iyo ruwaayad lasoo jiray iyo Soomaali ma rabto. Soomaali way daashay. Hadda runta idiin sheega ani, Soomaali way daashay. Ilmo yar iyo islaamo lasoo keenay iyo eedayaal lasoo aruuriyey oo laba beris lagu soo shubayay CD, brainwash lagu soo shubayey, lasoo dhaqay, meel lasoo fariisiinaya. Haye, gabadhiisay ahayd, gabadha waa fiicnaa, way xishoon jirtay, maskiinay ahayd. Waa no, no.
Ah, raashinaa la cuni jiray iyo
Ha, maskiinay ahayd, maxaa la dhahaa gabadhii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, guri kama bixi jirin gabadhii, akhwaanay ahayd, suuq waa looga soo adeegi jiray. No, no, runta hadda idin sheega ani. Idinka indhihiina wax ku arki doontiin. Ani waxaa idin leeyahay, and I hope jawaab baan sugayaa. Waxaan ogahay ma sii dayni karo jawaabtaas. Marka laygu dhahana sii daa, wallaahi video waan soo duubayaa, waa sheegaa qofka magaciisan sheegaa, waxa soo duubayaan sheegaa, waxa dhanna waa sheegaa. Within 5 hours ii suga. Intaasaa idiin sheegaa.
Laandheer, laandheer, laandheer.
Meeshaanayto TikTokaa la dhahaa.
Shaashada noo garaaca leenahay.
Meeshaan TikTokaa la dhahaa. Dadka caytamaya iyo dadka waalan iyo dadka miirka qaba waa laisku jiraa meeshaan. Runtaa idiin sheegaa, dadka waalwaalan reer community kudigil idinka mas-uulka ah, dadka miirka qabana annaga mas-uul iska ah. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, Ilaahay ka baqo. 2 mitir qabri baa idin sugayso. Aan isku naxariisana. Islaantii odigii idiin soo fariistan waxaad tidhaahdeen, "Open your camera." Gabadhii gabadha maamadii gabadha silcisay soo inta idiin soo fariistay soo idinma dhihin abi baaba wax maa arka ma tidhaahda? Maya, ma oho.
Maya.
Marka yaa aaminaysin? Anunta idin sheegay, ani ay qof waxa baraha bulshada ka hadlaya oo dhan cid aan aaminaya iyo cid Ilaahay abuurtay ma jirta. Ani shaqaa ii socoto, shaqadayda alxamdulilah, alshukurlah, ducadiina way igu socotaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel fiicanay shaqadayda ii maraysaa. Intaasna waan kugu bishaaraynayaa. Thank you very much. Waxaa la dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka aad daacad tahay oo duco aa qabtid waa laguu adeegaa. Maqli jir, waana lay adeegooya anoo gurigayga fadhiya.
Maasha Allah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lay adeegaya. Waxaa lagu, you don't need to do anything, annaga wax walba kuu samaynayna. Alla markay gaalada oo Ilaahay Soomaali kuusoo Ilaahay ku Soomaali kuusoo duceyso oo ducada Ilaahay hal email aad dirtida lagu dhaha, "Listen here, be silent." Maxaa kuu cad, maxaa kuu madow laygu dhaho. Make sure weligaa daacad ka ahaaw, dadkana ha dulminina, ummadda Ilaahay ha dulminina. Gabadheeda isoo wacaysa.
Ha, bal intaas shaashada noo Ii shaashada noo garaaca, shaashada bal noo garaaca.
Cabdulla, wax yaraan
Update-ka gabadhaas qolkaana ka helaysaan. Waxaan follow weyn follow soo dhax. Soo follow gareeya Haysida.
Niyow, wax yaraan kugu dirayaa. Wax yaraan kugu dirayaa. Injineer Amiir waa nin Holan ku barbaaray, wax ku bartay, ilaa jaamacadda ku baxay, hoosuu fadhiyaa laftiisa. Wixii waraysi looga baahdo oo sharciyan waa ka waraysan kartaan.
Ma waxaas anaga arrinkaas waxaa uga dambeynaa Hana Prant, ma fahanta? Hana Pranta uga dambeynaa, ayadaana garab taagannahay ee kumantiley gabadhan. Waa ogtihiin inta qofood oo Soomaali oo dhibaataysan inay dhibaatada ka soo saarto. Dadkan kaleeto waxaan oo dhan waa prank. Haddii loo baahdo Amiir, haddii loo baahdo ayadaa ma aragtay la xiriirayso, Hana Pranta la xiriirayso. Amiir haddii u baahdo detailskiisa iyo telefonkiisa siinayna.
Maxaa itiri? Yaa lala xiriiraan fahmay. Eke oo salaama kaasan yaa la xiriiraysa.
Ma Ekia wuxuu yidhi yaraan madeerno reer Holland oo sharciyada iyo waxaas i qaabilsan ayuu wuxuu yidhi waa waraysta. Marka waxaan idhi Hana Prant ayada ha waraysato, si gooni ha waraysato.
Leyla waa safe, don't worry. Soomaali Maxamede waana fiican tahay, alxamdulilah, alshukrillah, balaayo ma qabta. Marka waxaa waaye in lasdulmini, Ilaahay ha laga baqa. 99-ka qol furan waxaa leeyahay dadka caytamaya ee gabadha jaa'ifaysanaya oo dhahaya saanay ahayd.
Islaantiyaaba TikTok timide, islaanta laftigeeda la sheegay.
War waxay rabtaa TikTok shaq ani war Ilaahay oo caashadaas soo fiirso TikTok. Ana I don't care. Jinni walba ay keenaan, I don't trust anyone. Ani horta idiin sheegaa, wax walba la keena aniga bilow aadina aaminaya ma jirta. Hadalkii ugu horreeyay la dhahay ani gabadha ma arkin, soo ma aha? Soo lama dhihin ani gabar ma arkin, ma urinin, London ilama imaanin, meel ilama joogtid, right? Hadalka hore aniga maskaxda ku qolushiday.
Waxba ma arkin, waxba ma urin, waxba ma cunin, isma arag, Muqdisho jooga hadalka saas.
Hanay, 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 abaayo, Ilaahay horta ha kugu guuleeya subxaana wa tacaalaha. Annagu haddaan nahnay ummadii Soomaaliyeed ee gabadhaa la damqatay ee waxaan ku iri sida qalbiyan ah horta gabadha Leyla ola xanuunsatay, abaayo, dhabarkaan kaa dharbaaxnay, salaada tukanaa, kuu ducaynaa. Ilaahay meel kasta kiiskaas ku lug leeyahay ama uu jiro inuu Ilaahay hortaada keeno oo dad qof kasta oo xog haya uu soo qasbo, dhabarka kasoo dharbaaxo, soo tumburiyeeyo, hortaada web lagu soo siiyo kiiskaas. Adaa kuu sida saxdaa waaye. Heblaa tiri iyo hebelow baa yiri iyo heblaayaa soo hadashayo, waana saa u sheegtay hanay, sababtoo ah maamadii dhammayd oo filinka atoorada iyo atirishada u ahayd baaba tiri nabi baabah. Marka cid kale oo annagu warkooda aad maqlayno iyo cid kale oo aan rursanaynaa midna ma jirto. Adaa indhaha kugu haynaa. Kiiskana waa kiis xasaasiya, waa kiis ummadda Soomaaliyeed qaluubtooda iyo qalbiyadooda ka dhex guuxaya oo aan la seexan laanahay, oo aan la hursan laanahay, oo aan la hooyan laanahay waaye. Marka annagu hana isha ku haynaa. Hana maxay soo dhigtay? Hana leef bay soo gashay? Hana xaggay saaran tahay? Hana maxay sheegtay? Hana maxay tiri? Annagu hanaan isha ku haynaa, hana isha ku haynaa. Cid kale oo aan il ku hayno iyo cid kale oo aan warkooda rabno iyo cid kale oo hadasha midna ma jirto.
Shaashadaas ba shaashadaas Shaashadaas noo garaaca.
Sida tooska.
Wixii update oo gabadhaas ku saabsan iyo Hana qolkaana ka helaysaan. Hana qol kale ogama hadla.
Qolka falow gareeya Haddana u garaaca wiilka.
Arrinta gabadhaas ku saabsan.
Haa, marka annagu hanooy dhabarkan kaa dharbaaxnay, waan kuu ducaynay. Insha Allah Leyla xaqeedii adaan kaa sugaynaa ina adeer.
Hal mar ii kaadi. Hana Prantay, waa og tahay intaasoo ilmood ama hooyooyin ha noqdaan ama ilmahooda ha noqdaan ayaa soo badbaadisay. Weligaa Soomaali intaa usoo fadhiisatay one penny maad weydiisan, libaax igu dhufta maadna odhan. Kuwa waxaan ognahay intay qof keenaan milyan milyan, 2 milyan lagu dhufto. Dadka Soomaaliyeed meel weyna ugu tala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hana meesha lagu arko gabadhaas walaasheena oo dadkaas u danqanaysa oo shilinka ka rabin, maalin walba u ordeyso, gabadhaas hala taageero.
Cabdalla, waa mahadsan tahay.
Gabadhaas waa gob.
Horta waa mahadsan tahay. Aniga meeshaan uma soo gelin inaan koomba ama lacag ama dad weydiista. Meesha anina ka duceysta usoo galay, waana ka duceystay. Soomaalina way ii duceysay. Waajib isaara unbaan gudanaya aniga. Waxaa aniga awoodo qofka ma hakranaya. Waxaa aniga aan inaan sameeyo aan rabana cidaan u daba fadhiyo malaha. Soomaalina ayagaa ilmahooda baabi'iya, ayagaa isbaabi'iya, ayagaa isisiciya, ayagaa ishuujiya. Soomaali dhanna ma aha, 2000 iyo ka badan baana daawanayso. Dad fiican, dad wanaagsan, dad waxaa jira ilmahooda adduunka ugu jecel, dadka isapood gareeyo. Waa dad Soomaalida isku dhex jira, laakiin in yar ayaa jirta oo.
Bahalo ah, bahalo ah ayaa jirto. Marka waxaa waaye intaa bahaladana dee waa laiskugu tegayaa. Runta hadda kuu sheegayaa, Soomaalina hurdaday ka kacday, wayna aragtay saaxiibka meeshaa soo koro salaamaya ahayd. Inta xunna waa laiskugu tagaa dee, kabaha loo gashanayaa, waa la bursanayaa. Baraha bulshada waxaa iskugu hor imaanaysa, waxaa iskugu imaanaysa in wanaagsan. Aniga maho 50 50 cents inkagama baahne ducaa. Ani wax walba igaga muhiimsan. Alxamdulilah, alshukurla, waan shaqaystaa, guri baan deganahay, caafimaadu Ilaahay i siiyey, balaayo ma qabo, waa ducaysanahay. Idinkaa inka ducaystay, hooyaday iyo aabahay baan kasoo ducaystay. Aabahay Allah u naxariisto, hortiinaa fadhiya, jisadiina jannada Allah ka dhiga. That's it. Anigu waxaa igaga baahan waa un ducaa, nothing else.
Maasha Allah. Hana, ma hadli karaa?
Life saaranahay.
Hadal baa hadal.
Hanoy, maasha Allah, jeg er meget stolt af dig. Been ma kuu sheegay. Jeg er meget ked af det kiiskan marka arkay xataa marka abaya macaan ku garab taaganaa hataa waa kuusoo qoray, waa aragta maalintii. Please, aniga waxaan sugayaa qof kale wax maka dhegeysanaya. Maalinta intaa soo fariistaa dhaa gabadha diyaaraddaa soo saarantaa maamadina maxkamadaa la geynayaa. Maalintaas you make my day.
Aada Waay.
Insha Allah.
Hana midaa ku darsana. Hana, gabadhan haddii aad soo celisid gabadhaas, xataa hooyadeed wixii dilay inaad raadisid, gabadhaas aabeed iyo hooyadeed hantiday lahaayeen ayaa ku xigi doona ilaa ay dowladda Soomaaliya inay gashay way baasha.
Horta midaan leeyahay, waxba waxbaa ka daran. Ani Soomaali waxay ii dhiibtay gabadhan. Gabadhan markaa meel soo saara, gabadha iyada Ilaahay nabad keena, iyadoo caafimaad qabta, iyada markaas say rabta in loo sameeyo. Waa hadday tiraahda anigu dacwaan furanayaa, waa garab taaganahay. Hadday tiraahdo aniga dacwo ma furanayo, noloshadaydan bursanaa, ilmahaygaan keensanaa, process halay furo, is up to her, qofkaasay ku xiran tahay. Marka anigu guri iyo islaan la dilay iyo waxaasayto, anigu Soomaali ima idlanin. Soomaali waxay ii idlatay gabar yar. Gabadhaasna iyada hadday tiraahdo waxaan ii sameey, waa u sameynaa.
May ambashadoorka banaanka ahanay tahay abbaay, maasha Allah, horta soo dhawow, khayr Allah.
Hani victimska waxaa waa iyada victim ah, iyada waay victimska, qofka muhiimka ah iyada waay.
Waa kuwa
Ha, make sure na mataqaanaa inay safe tahay inta waxeeda u dhamaanayaan abaa.
Hana, maasha Allah, abbaay, saa sheegtay adaa ka shalku waa waxay hana way ka baxdeen naxdin aan waa naxay hana haday ka baxday bas waa u dham.
Way soo waceen anoo bas saara qolka Daahir Cali soo codkay waaba la duwalay soo diray xitaa. War ani waxaa ka baxee ma jirta, wax aan ka baxay anigu ma jiro. Indho waa indho gadgaduudanahay, naag reebsuryada ahay, weji mali, waxaan gacanta ku dhow waa ku dhegna anaga.
Marka ma boqoraa kama bixi kartaan, maba ka bixi kartaa.
Maba ka bixi kare.
Yaa marka maasha Allah abbaay, waa kaa warsugaynaa Ilaahay kugu guuleeyo.
Shalay arrintan waa falaqaynaya moogta hanay, waa falaqaynaya oo waxay ku dheheen lacag bay hana qaadatay.
Qol maa soo furatay?
Ha, qol baan soo furtay, arrintan falaqaynayay.
Haye.
Qofka kula hadlaya waa Sama Jecel. Qol baan soo furtay, waxaan arrintaana falaqaynayay, waxaa laygu yidhi hana lacag bay qaadatay.
Maama Malyuun, Maama Malyuun aad soo qabanaya yaa banow hoosaa kusii geena.
Ma jirtaan dhahay, ma jirtaan dhahay. Hana lacag qaadata maahan baa dhahay, waa naag Ilaahay ummadda usoo diray. Waxaan ku iri kiiskaasna ayadaan uga warsugaynaa, ayadaan uga dambaynaynaa baa iri. Dar Ilaahay bay u gashay, darta Ilaahay bay weli anaa u wadaa. Marka inaa adeer guuleysaan ku leenahay insha Allah. Adaankaa
Maama Malyuun aa la soo qabto, Maama Malyuun aa la soo qabto.
Adaankaa warsugaynaa baay macaan. Ilaahay gabadha miskiinta hadda sawirada social media lagu wado oo iskuulkii ama runaabo mise waa wax feeg feeg lagu wado?
Horta midaa idiin sheegayaa, I don't know inaa Soomaalida waxaa qortaan waxna waa akhristaan, waxaad gogla garaysaan labadiina kuna daawanaysay abaafka. Qof ku dhashtay Ingiriiska 1989kii automatically ma noqon karaa citizen? Goorma ugu dambeysay citizen qof automatically inuu noqdo? Siduuna ku noqon karaa? Bal idinka wax waa qortaan, wax waa akhrisaane, ma noqon karaa? 1983 wixii ka dambeeyey way noqon karaan. 83 wixii ka dambeeyey waxaa ka wadaa haddaad dhalatay yes, thank you very much. 83 wixii ka dambeeyey wadanka haddaa ku dhalatay oo diblomaasi tahay waa no. Laakiin wadanka haddaa joogtid 10 sano oo wadanka markaa ku dhalatay wadanka aad joogtid, waxaa lagu siin karaa deganaasho. Markay midan gale.
Ah, permitaa lagu siin karaa, permitaa lagu siin karaa.
Haa.
Mid siyaasi ama mid oo shaqa.
Life saaranahay, bismillah.
Laakiin Hana Prant, waxaa ku weydiinaa gabadhan waxay soo martay.
Aan ku dhamayso marka.
Haye.
Gabadhan teeda kale, annaga wax ai lagu soo sameeyo Soomaali idinkaaba cilmi iyo maskax, you very smart, you must be. Wax annaga ai lagu soo sameeyey iyo wax lasoo habaysto meel la dhigtay iyo oo la dhahay website baan galaa sug oo lasoo kaydaystay, don't trust it. You have adduunyo horumartaa la joogaa. Teeda kale waxay ku leeyihiin 2007kii gabadhan iskool inta ka dhiganaysay. 2007 gabadha midaa waddanka joogtay?
Maba jooginba, maba jooginba.
Ma joogin xilligaas, sida la sheegay ma joogin.
Marka waxaa idin sheegaa, make sure idink inaa wax ku galgaraysataan, wax barataan. Waxbarashada waa muhiim. Ha, waxbarashada, ilma adeerayaalow, wax barta aan barwaaqaysana. Ha, guryaha Soomaaliyeed haddaanan hal qof wax aqrin, islaanta dee wax aqrin karin, aniga wax aqrin karin, kuwa guriga jooga wax qoran wax waa akhriyaan. Islaamaha i daawana, kheer Allaha idin siiya, waa idin jeclahay. Haddaa wax qori karin, ku guriga ku jooga kaale ku dhan bilaashaa ku dhalo, at least wax i akhri, please, I'm begging you. Ha qas ma jira, waa ku baryaa hooyo, kaale i akhri, i fahansiiye kule, bal kaale noo turjumaa. Waxaan ha noolaata waa walaalkii ay daawanay uu ku salaamaya.
Hana Prant, waxaan ku weydiinaa gabadhan waxay soo martay, noo sheegtay Dubai. Dubaina ma lagu soo galo travel document, waxaan passport ma lagu soo galo. Arrinkaas ka war.
Ani walaalow, gabadhan inay Dubay soo martay iyadaa laga aan ka maqlay in la xiray oo meesha ay ku xirneed, I think saacada may dhihino ma saxsanahay?
3 days, 3 days aa jooga dhahday.
Maaha.
3 days ay dhahdaa.
Ah. Waxaasna iyaday ku xiran tahay. Waxa waa investigation, waa lagu sameyn karaa, waa la baari karaa. Horta iyadaa muhiim noo ah annaga. Wax Dubay iyo islaan dhahday anigu gabar garan maayo iyo we don't care. Muhiimadda waa gabadha Leyla. Leyla maalintan soo save garayna aan hadli karnaa, aan dhihi karnaa. Markaas iyada Leyla hadday rabta in wax la xisaabtanta ee tirahda anigu halkaana fariisanahana waa xisaabtamaya, buugi qalinay soo qaadanaysa laakiin aniga shakhsiyan dadka baraha bulshada juqu jaqaara quruufa qaraaqiqa kale waa ii qoran tihiin. Gabadha maalintan soo fariisto keena, waa idin soo fariisanaa. Hal hal baa idin dul istaaga anoo idin caynin. Beentiina iyo runtiina iyo waxa aad ummadda ku wadaan waa idin sheegaa, waana ballan, waaba soo jeestaba ani simple, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Marka dadkan oo brainwashka lagu soo sameynayo, CD-yada lagu soo guraayo oo memoryga lagu soo shubayo oo Soomaaliya joogo, ma arrinkaana la rabaa in looga hordhaco oo lagu beeniyo oo Soomaali oo lagu riixo?
Waxaa la rabaa gabadha dhibaataday soo martay in la baabi'iyo, la dhaha waa been, gabadha nolol fiican bay ku jirtay, gabadha nolol raaxa bay ku jirtay. Ma dhacayso. Leyla helvate kus helvat cadaabkii adduunka qof hadduu ku noolaay iyadaa ku nooleed.
Aada weyn.
Oo
Dhaawacyaaba ku yaalan, see noo sheegtay, dhaawacyaa ku yaala.
Annaga marka ma indhaha iyo dhagaha lasku hantira. Teeda kale soo waa ku salaama walaashay daawanaysa, soo dhawow. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg dhibaatadii jirta. Waxaa waaye gabadhan shalay markay ka hadlaysay wiilka ka hadlaysay, wiilka ila hadlaysay uu wareysanaye, sababtay usoo isla markaa u imaa 5 beri kadib aa CD ummad lagu soo shubaa. Lacag Soomaali lacagaa la qaataa, Soomaaliya waa ogtihiin, lacagaa lagu siinaa, koombo yar shilmaadaa lagu siinaa, arey eedadeen waaya, arey abtigayaa qaba, xaad sheegi, arey ii qari ii ceeb qari, arey soo fariiso, haa gabsaara silaa loo soo hugaa, haa soo fariisa ku dhehe, ilmo yaraa lasoo fariiso, arey hooyaday saanahe eedaday. Yaa dhegaysanaya? Ma Soomaali baa idin dhegaysanaysa? Hellow, waa daalay anaga. Soomaali waa daashay, Soomaali run bay rabtaa, Soomaali walaahi oo bilaahi waa wareertay. Rekumiti kudhigla waa ogahay, waa lay sheegay. Qolaa tagtaa waa soo dhegaysataa, qol kalaa tagtaa. I can understand you, waa idare, I feel you, ma fahanteen? Waa la daalay, laakiin idinka mid sameeya. Islaanta soo fariisata, kamerada fura, ku dhah doofaar yahay kadaa ibadda ah. Ha runta u sheega ummadda. Annaga markaan waad nacaysaan annaga Daahir diino futa diino waad ka xirataane, ummadda kale waad kasoo xirataan beenta sheega.
Maanta waxay sheegeen gabar kaloo la dhalatay carabka in laga gooyey inaysan hadlin daraaddeed u joogto cidda.
Deeqda ha gelinin hana deeqdaas.
Oo nagaa la dhashay. Oo Nagaa la dhashay.
Maya maya. Ani Fiiri war, ani waxaas wixii carab laga gooyey wixii isbaabi'iyey reero Isbaabi'iyey iyo reer ishojiyey, anigu shaqadayda ma anigu shaqadayda waa Laylo.
Hadday muud galaan dee Soomaali leeyihiin xaggaa la galan. No, dadkaana la yaabanayo. Fiiri, maya, Leelo waa ogahay, laakiin dadaba carabaha carabka laga jaray, maxaa wax kale u malaynaysa?
Waxay iisoo qof
Soomaaliya.
Reerkan wax walba ka fila, Cabdallo.
Katrina, soo dhow.
Reerka saan
Soomaaliya Soomaaliya.
wax walba ka Filaba.
Hana Brant Hana Brant waa idiin sheegtay.
Waan salaamayaa caawa Hana.
Kiiskan haddaa u baahan tihiin qof Qofaan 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 Hana
Katarina, waa ku salaamaya. Naagta aroostay.
Quruxdeeda.
Hana Brant qof aan ahayn ma dhegeysa, ha dhegeysanin. Haddaad dhegeysataan adinka idin tala. Adduunyada yaa la dhegeystaa? Qof haddii la dilo, haddii wax la sameeyo, dad oo investigationka arrinka og sooma xaafadaha iyo dariska, haddaad dhegeysataan adinka idin tala.
Maya, waa la iska dhegeysan karaa beentooda, laakiin shaha isaga caba.
Qofka ha iska dhegeysta, laakiin beentooda Ha laaleera laaleera lash alla lama nima nineen hana la dhalan baa baahi dilays.
Anaga hana
Shaha u sheeg dhiigga.
Ha, wallaahi billah.
Marka waxaa waaye xaq Allah na wada waafajiyo. Dadkii waa la waashtay, qolbaa laska soo furanayaa, islaanaa imaanaysa, odayaalaa imaanaa mardhow, ayeeyaalaa qabuurta laga soo saaraan filayaa, islaamo cutubaa lasoo fariisiinaa. Haa, yaa idin dhegaysanay? Leyla waad gubateen, waad diirsateen, waa fiiqateen, waa rafad manaa dhal sudan soo qabta gabadha iyadana markay aroostaan maseer maseerkaa ka qaaday ilaa hadda waa la maseersan Saana waa qurux badanay.
Manaal ah, Manaal. Manaal boqortooyo waa.
Waalid wada salaamay dhammaantiin.
Ani ayada Saaxiiba ahaan jirnay beriga hore.
Inagu islaynay ma ogi.
Hadda saaxiib manaa reera dagaalama ihiba.
Beriga berigan maxaan horta isku laynaa? Garan maayo. Berigan islaynay.
Maba islayna, waa kala lunay, waa kala lunay.
Waa islaynay, been sheeg. Waa idin salaamaya, anaa ku salaamay dhammaantiin, waa idin wada salaamaya asxaabta.
Waa kaa qaada kuwiinay. Marka waxaa waaye annaga dad ma dhegaysanayna.
Katrina. Bal arrintan bal naga dabagee hala.
Hadee kaa qaado.
Waan kaa qaaday qalbi raxmaan.
Maxaa la iska dabageeya meeshaaneeto? Islaan walba qol bay soo furanay, markaas waxay
Islaamaha qolka soo sameeya inta iga daysa arrintan rabnaa annagu, adiga haye gacanta ku haye, naga dabagee islaamahan ila iyagu waa shaqo kale ma hayaana, waa runtood, waa xaq bay u leeyihiin wixii.
Taada kale midaa idin sheega horta, hal waxaa idin sheega, dhegaysto.
Haya.
Waxaan rabaa inaan dul istaaga murusadayaal, qabiilka murusadaha ah. Ani murusadayaalaa dhahaa.
Baga
Qabiilka dhan muxuma.
Sax.
Qabiilka dhan muxuma, qabiilka dhanna ma aha.
Waa run.
Anigaas inla hadlaya caqligaa leh, wallaahi bee ma idin sheegay, maskaxdaas leh, islaan Murusado ah oo ugaasadii ah. Islaantan gabadhan maamadaanayto oo gabadha dhibaysa, walaasheeda aniga isoo korsatay.
Walaashad baad ku soo korsatay?
Haa.
Dee kiiska waa adigu dhex fadhiya.
Caqligaas aan ku dhamaysiga baa isugu hadle.
Kiiska waa adigu dhex fadhiyaa. Haya.
Isugu xir mud igal. Ma fahantaa? People are different. Maamada aniga islaantan saa u galaysa, gabar ilma adeer laxmi yihiin anay soo korsatay.
Maasha Allah.
Noloshadaasna waa ku noolahay, caafimaadkaasna waa qabaa, xumaatana layguma soo samaynin, waa laysoo kolkooliyey, waa laysoo waxaa laga soo dhigay spoiled. Guriga anaa madax ka ahaan jiray, dadka anaa u talin jiray, qol baan lahaan jiray, qolkayga albaabka waxaa ku qornay "Do not disturb". 48 barkina way ii taali jirtay.
Maasha Allah, waa hareeraha iska gelisad iyo dhinacyada.
Hooyaday Safiya halkaan ka salaamaya.
Adkaatay.
Ma fahanteen?
Sax.
Hooyaday Safiya macalin Australia joogta, halkaana ka salaamaya. Marka dadka isku mid ma aha.
Waa run.
La'aanta midha walaasha haddee xumaato ee manaal fiicnaata, halow, ummadda isku mid ma aha.
May, dadka isku mid, laba walaalaa baan isku mid ahayn.
Yes, marka yaa laysku khaldin dadka ma wada xumo.
Kiiska baada inoo soo helaya, cid kale ilaa haddaan dhagaysto dhubiga sii kiiska waxa
Cid kale haba dhegaysanin, dadka waa kuwaanaya manaalay.
Manaal dhalasho daawaas. Gabadhaala kiiska gacanta ku hays.
Kiiska waxaa kiiska waa halkan.
Dad kale maxaa laga dhegeysanaya? Hadda Manaale waxay noo sheegtay ummad badan in lagu soo shubi doono memory ayagoo lasoo fadhiisin jiro kiiskaana beeninaya.
Waa run wallahi, way dhici kartaa, absolute way dhici kartaa.
Ha ha. Saaka waxaa la sheegay
Taada kale mursadoo dhanna keeskan kuma jira, waa qola la dhahay.
maya Murusade wax ka gala, Murusade wax ka gala male, waxaan waa qoys.
May dee qabiil maxaaba ka galay ba dee qabiil iyo kiiska maxaa ka galay?
Haa, Soomaalidu waa waalan yihiin. Maamada waxa qasaysa waa naag ree ugaas ah, ree ugaas
Manaale gabar kale oo la dhalatana carabkay ka jareen, carab carabkay ka jareen baa la yidhi beriga.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Baa sheeko kala haya Cabdalla, adiga qofka carabka laga jira xagee ka keentay? Ma kiiska jiraa kaasu?
Haa, kiiska walaashood mid carabka la jirto inaysan war sheegtaa laga waayo carabka, carabay carabka waxba ma hadli karto.
Wayna ilaahi raajicuun, ilaa aqobaha nagu rid.
Een yaa kiiska iyo carabka laga jaray, Cabdallow?
Maya dadkan
Midda ugu yareed gabdhaha la dhalatay carabka laada.
Miyaa laga jaray mise carablaanta u dhalatay?
Waa laga jaray, waa laga jaray. Sidaas u hadlay arrinkii Islaantana walaashooda gurigay ku dugantaa la yidhi geedtalaalka hoostiis.
Bismillaahi raxmaani. Bismillaahi raxmaani.
Kuwa dariska ay sheegan aniga.
Geetalaalka guriga miyuu anaha oo ku dhex yaalaa?
Haa, hoostiis ku dugan.
Fiiri, kuwa daraska kuu sheegaya intaa soo fariisisay kitaabaha noo soo qaataan, ha soo weyse qaataan, kitaab ha soo qaataan, ha noo dhaartaan, kadib anaga aaminaynaa. Simple.
Gabar ee cousin yihiin si ani adiga isku nahay ayay daris waxay yihiin Somali lady agta ay fadhisaa Somali lady. May fahamta adiga?
Haa, waa ku fahmay.
Somali lady ayay daris yihiin islaantaas Caasho gabar ee ilma ee cousins yihiin.
Wallahi waa la yaabay, waa la amakaagay. Xaqa Allaha soo ifiyo, wax kaloo dhahayn malaha.
Waxayna noo sheegtay dheheen ilmahaas inaysan iyo gabadhaas maadaama inay hayn waayeen reerkooda in loo celiyo aloo sheegay.
Wallaahi yaab waaye.
Hanay, mid baan rabaa. Islaantii maxaa la dhahdaa, gabadhan kaxaysay maalin dhowto iyadoo la wareysanayna khalkhalaysay, islaantaas sawirkeeda, sawirka caruurteeda, hawsha maxaa loo soo gori weydeen?
Haddaba idhegaysa banaane.
Haya.
Anigu I think bara bulsho waxaan ku jiraa 30 sano, waa kaa weynahay. Ani hulkaa 2 sano iga weyn.
Baga.
Ah, 78 sano jiraa. Anna waxaan jiraa 75.
Sax.
Intaas aan bara bulsho ku jira anigu sawirna ma keena, islaan codkeedana ma keena, especially case dowlad faraha kula jirto. Wax ma aha la falaaqeeya, wax lagu dhiiqaysto.
Na waa runta, adigu waa dowladii waad ku dhex jirtaa, been maaha. Anigoo kale aan ku moodayo de iska dadkan maaragtay maala yacniga sawirka iskala soo cararaan ku haystay, waa run wallaahi.
Fiiri, fiiri.
Manaalo nin naag oo ka cararay sawirka tabaarka.
Wallahi waa runteed, iyadu dowladii wixii bay kula jirtaa faraha, sax.
Marka waxaa waaye waxa dacwaa socoto, process waaye.
Waa run.
Safaarada meeshaan dhex maraysa, migration dhex marayo, adiga adoo clean ah inaa adeegatidaa fiican.
Absolutely.
Laakiin adoo dhiiqo ku jirta, qof bilo aadan sawirkiisa meesha soo saartay, no one trust you. Meesha markaa fadhidin waa lagu duubanaya. Balaaya wax duubata. Waa lagu duubaya.
Waa run.
Sawirka waxaa la keenayaa mataqaanaan maalintay Leyla danteeda gaadho, Leylo cagaha ku tagto wadankeedii, ay cadaalad hesho, markaas habarta la keeni doonaa insha Allah, Ilaahay dabadma aan leenahay aan gaarno ma garan.
Dadkaygan maaragtay iska dee qabaqabadaaye, dowladna faraha kula jira, cidna soo qabsanaynin, annaga keenana, idinku suga, annaga soo haa.
Ah, Team Wardiya keenahan, team Wardiya keenahan.
Annaga
Fiiri, dhegeysta.
Annaga cidna
Shalay aniga maraan falaqaynayay, naag baa tiri anaa garanaya. Marka naag kalaa waxay tiri sawirkeeda maamada hala keeno, waxay ku tiri naagta sawirkeeda ma helaysaan bay ku tiri, waa naag xijaabo waaweyn
Waa salaam.
Soo dhawaaada.
oo indha shareer waaweyn qaadata oo ana keenta.
Gabadhan war kiiskan Aniga waa igu cusub yahay, ma reer Londona gabadhu?
Haa, adigu waa hurdaa adi. Ilmahaaga korsataa, haa, aabihi hooyaa guriga ka tagay guriguna iska
Wallahi waa maqlay.
Maya, macawisley gaanka waa gadaal ma ka soo gaaraan.
Maya, maya, wallahi anigu waa ka mashquulay ayaantan, TikTok waa isaga baxay inta badan.
Inaa iskaga baxda wax ka fiican mala meesha.
Shalay markaa meeshaan ugu imaanaysa Hana Prank kiiskaan ahayd, kiiska uu socday soo maha?
Ma gabadhii shalay meesha saareeda?
Kiiskaan socday soo maha shalay?
War kiiskaas oo maaha kiiska xalay oo gabadhii oo gabadha London
War shalay markaa ninka keenayso ala ninkaan hala falow garay kiiska laga hadlayo, kiiska gabadhan wax.
Fahma, gabadhu reer London miyaa dhahay? Reer London miyaa gabadha? Londonaa laga waday.
Gabadhan haa.
I think London plus Holland waay soo ma?
Leicester laga waday, Leicester.
Ah.
Keed Holland waay, laakiin London aa laga waday.
Gabadhan 89 waxay ku dhalatay London, hooyadeeda holiday u joogto. Gabadhan way noqotay.
1989 Gabar dhalato waa naag weyne.
Waa naag weyn.
See loo wadi karaa?
Shan iyo labaatan maya, 1989 markay dhalatayba waa la celiyey Soomaaliya intay dowladda ahayd. Dagaaladii ku dhacay, hooyadii nin waxaa qabay korneel oo lacag haysto oo raxaween oo shanta caleemood ah. Hooyadii waa Murusade. Hooyadii dagaaladii markay dhaceen waa baxdaa la yiri, waxay tiri baabasiira ay haayo.
Nin oo takhtar oo Sacad oo ay sheegeen oo baabasiirba shuqul ku lahayn ayay 1992 islaantii u tagtay. Islaantii waxay sheegtay takhtarkii inuu soo wacay 1992, taleefonna markaas ma jirin. Kadib markay u tageen uu yiri isbartiibadu ku duugay. Meydka la soo saara marka la yirina ayeeye inay diiday. Odaygii berigaas ugu dambeysay ciddaan inay soo dhoofeen, guryihii alaabta taale qaateen. Gabadhan ayadoo yar oo 3 sano jirta Holland la keenay, iskuulle ay ku dhigatay, Ingiriiska ee u soo wareega.
Goormaa la celiyey? Ninkii hawsha ii wada warkii wada aawe?
Kool baa soo galay, kool kool.
War iga tag, cunug yaraa u malaynaye waxaa ka sheekeynaysaan 30 iyo dhowr jir, 37 jiraa ka hadlaysaan. See loo hay karaa naag 37 jir?
May maqlaysaa, Caraale, may maqlaysaa?
Cunugay ahayd.
Gabadhan ayadoo 3 sano jirta Holland la geeyey, 13 sano ayadoo jirtay lasoo kaxeeyey, Baledogle laga dejiyey. Habreeteed loo dhiibay 13 jir, nin gangista oo habreetaas Xamar joogta ee dhashay lagu daray. 25 sano ilmo laga dhalay, intaasna guri ku xirneed. Hadda soo fakato, Nairobi joogto.
Hadda yaa ka fakiyey?
Hadda dee waa ayadoo 25 sano, 12 cunug laga dhalay, laba ka dhimatay, 10-ka kale ay joogaan, ay gabadhii Nairobi joogtaa. Hana Prantana furaha ku hayso, 25 sano la abiisgareynayay.
Dukumentigeedii ma dhacay? Marka mase dukumenti waa leedahay?
Dukumenti maxay ogtahay 13 jir?
Wallaahi.
Gabadhaas ee iskuulkeeda ee dhigan jirtay ee ka hadashay, adareeska ee deganaan jirtay ee ka hadashay, islaantii keentana ee tiri maba aqaan, ma maqlin, ma jirto, waxaas shuqulkuma lihi, wixii oo dhan waa kirta.
Isbitaaladay ku dhalatay DNA diyaa la keenaya, intay ku fakaraan marka?
Isbitaalka ku dhalatay maxaa waaye? Iskuuleeba dhiganaysa, waxaas hanaa shuqul ku leh.
Fiirihi, waxaa idin sheegay hadda keesaa iisoo dhacay shalay. Gabadha waa la waday dhanka iyo Balweynaha la geeyey, laakiin gabadha Xawaadle ma aha. Hadda runta idin sheegaya, dhanka iyo Balweyne hal qabiil ma dega. Gabadha waxaa laga kaxeeyey.
Beledweyne haddaan maqla xawaala isaga soo kaga dhacaya ku soco haye.
Xawaadle waa isaga fogaanaysaa, odayo iyo xirka ah. Xawaadle ma ihine. Balweyne iyo dhankaasna Xawaadle kalima dega. Soomaali oo Jareer iyo Jaleec iyo Muslim iyo gaal iyo Soomaali dhan ba wada degtee. Waxaa waaye gabadha qurbaa laga kaxeeyey. Ilmaheeda exact haddaan sheega waa la fahma adi. Ilmo waa between 3 ilaa iyo 5. Iidii waa la waday, baadiyaa la geeyey. Wallaahi haddaa aragtaan say u nooshahay. Waxaa la geeyey baadiya salkeeda, buushay ku nooshahay. Haddaa aragtaa naagtana Yurub aragtay siday u taalla. Ilmaha say u yaalla.
Hata Denmark laga celiyaa?
Yaa?
Denmarkaa laga celiya miya?
Maya, maya, mm-mm, mm-mm. Qofti ma aha tiyaa umalaysa ma aha.
Taas maxaa wax ugu qaban waysa haddaa wax qabanaysa? Taas ayadu xaquuq ma le miya?
Tee taas yaa arkay? Ma aniga markii ay ugu dambeysay ii keen, anaa ku tusiinaye.
Anaa kuu kooda caawan kuu keena, Ilaahay googi.
Ii keen.
Ah.
Keen.
Diyaar.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Tanaa Yurub ka timaaday, intaasoo sano Yurub degneed. Waxaas waxaa kaaga daran dadka waa isku daawanaysiin. Ani su-aal baa idin su-aala, labadii kun, labadiina 1700 oo i daawanaysa. Ani midda aan la yaabanahay oo aan jawaab u helna waxaa waaye, ani wax waa dulmin karaa, bilow aadam baa ahay, laakiin anigu Caraalo walaalkay waa inuu iqaban, Socdaal walaashay waaye, Seyna baa isoo wici kartanaa ahayd, ilmihii ha dulminin. War dadkaan maba iscishtaan, waa fisida riwaayadda la isku daawanaa. Qofka markuu dhintaa le waxaa la allah allah, Soomaali maa la geeyey gabadhii hamee kusoo dhimad, Ilaahu ku naxariiso. Haa, adigu waa daawanaysa, aakhira bogteeda waa lagu su-aala. Halow, waxaa idin sheegayaa, qof dulman haddaa aragtaan, please, nambarkayga profilkayga uu saaran yahay. Haddana halkaan aan ka yeerna waa +46 761 54 36 05, +46 761 54 36 05. Qof dulman haddaa aragtaan aad wax aa ka qaban karin, soo wacan, wax ka qabanaye. Maxaa waa maba la noole, dadka maba noole, dad ma noole.
Hanay alla hanay, maxaa suracaad iyo aragtay? Suracaad adduunyahanay waa aragtay kiisas kala daran, bili-aadan la dhibaateeyey, ummad wada dulman. Yab alla, maxay hana maskaxdeeda wax ku jiro ay la yaabtay aragtay.
You know, aniga wallahi dad idaacadaha ma aragtay, idaacadaha Soomaalida iyo dad waxa waraystay markay soo wacaan.
Anaa kuu sheegaayo sheekan ku ana si fiican i dhegeyso.
Sheeko fiicanan ku hayaa ku anfacaysa. Xamar dadka jooga maaragta amba meelaha kale, Hargeysoo kale iyo magaalooyinka waaweyn, waxaa jira xarumo oo dhaqan celin la yidhaahdo. Xarumaha dhaqan celinta dad u dirso, ha ku soo wareegaano. Qofkii qurbaha laga celiyo meelahaasaa la geeyaa, ma fahamtay?
Waa listigaan bahayaaba dadka ku jire.
Lagu abuusaa kow. Haa, xarumaha dhaqan celinta meesha la dhahayo, dhibka dhan meeshaas waa.
May, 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 dhaqan celiska bis ma ah, dad baa guryo lagu haya waalanta.
War meelahaasaa ugu daran, meelahaas gabdhaha la geeyaa lagu dulm.
Waxaan aqaanaa hooyo.
Hanay, hanay, hadda wiilka yarkaa soo dhigaysa maxaa waa, hanay?
Ah.
Wiilka yarkaa dhehaysa, wiilka yarkaa waa la helay oo yariiska ah oo meeshaada ku jiro.
Wiilka lumay, wiil lumay.
Meeshaadaaba soo dhigtaba.
Wiilka luma waaye. Waxaa jira waxaa jira
Wiilka ma lumay mase Soomaaliya la keenay oo wadan baa laga soo waday?
Kee waaye? Waxaa jira, fiiri. Waxaa jira
Wiil yaroo aa leedahay hooyadiisaan wacayo oo sawirkiisu meeshaada yaal, yariis ah.
Oo kaas waa lumay, waa la helay. Cunug lumoo la helo waaye. Waxaa idin sheega, Soomaalida dad xun ma aha kulli, laakiin inta dulmiga samaysa waalidaa la wadaa. Yaa xasuusta maama oo idana Mursado ahayd oo la wadi jiray oo gabadheeda wadi jirtay ee intay garaadka abta soo dhawow intay wada ay ee maxaa lagu dhaw, dadka waa xasuusta, dad baa haa sax soo qoraya, la waday ee sunta meydka lagu dhaqa habartii sanka loo saaray, balaayo loogu daray, la waday, Etoobiya laga dejiyey, la horsiiyey. Qofka xasuusta xasuusta maamadii la geeyey, maxaa lagu dhahaa, Soomaaliya, wiila eedda u tahay ii imaaday, aan waraystay. Waa xasuusatay ma hore kamida kudhigla maamadii long journey.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa, Jarmalka ahayd.
Sharciga
Soo maha?
May may Inta Ingiriiska laga waday.
Haye.
Hooyada waa la waday, calaa aya xaal sharcigeeda waxeeda dhan waa loo soo saaray. Muqdisho baashaalaysaa, balaayo ma qabta. Gabadheeda sharaf, gabdhe laba gabdh ilmaheeda ilmay dhashay, I think laba gabdhood waaye. Gabadheeda oo Holland degan oo sharafta leh waa ku salaamayaa. Gabar fiicanaa tahay, hooyada ka duceysa. Wiilkii arrintaa igula jira asna Maxamed Yare, thank you very much aan leeyahay. Maamadu maanta waa baashaalaysaa, sharcigeeda waa usoo baxin oo usoo saarnay, anytime ay soo bixi kartaa, Muqdisho ku raaxaysanaysaa. Tii dhashay oo waday oo kaniiniga siisay ee rafaadisay ee silcisana intay kuu joogtaa qafuurta ninka qabaana ka dambeeya.
Markaa hanaay.
Habartada inay ka takhasuusto le dhaxal.
Habar iyadu hooyadeed
Hooyada iyada dhashay waaye.
Ayay adduun dartii u rabtay inuu disho.
Yes, meeqaa xabsi ku xir mataqaana aqaana.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Allah hadal yaa idhaho, alla Soomaaliya yaa hadal idhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weli waa cadeymaheeda watada idinkana wada hurda la'aan baa inku dhacaysa, waana isdagaalaysiin.
Bismillaahi
Ani waa hadla haddaan dhahay marka waayaa isku dagaalaysiin, waayaa isku dagaalaysiin. Madaxayga in la isku dagaalo anigu ma rabo. Dadka inaa waalo hurda, dad baa sokor qaba, dad baa dhiikar qaba, dadka qulubtooda waa la ilaaliyaa. Aniga hooga iyo ba
Qulubteeda ilaalina nawaal wax nawaalan u baahna because wixii ma ogin, waad qarisay, maxaan anaga ogaanayna marka hana?
Wallaahi bilaahi, Soomaali, Soomaali.
Bismillaahi raxmaan.
Manaalay hooga iyo ba'a iyo silca ummadda Soomaaliyeed oo aan la darisay, haddaan hal iyo laba inkaga sheekay waa la kala cararaa idin, waa la kala cararaa.
Ah, Kiiska kugu adkaa nooga sheekay oo horey aa usoo gashay.
Ma iyada ma 2 milyan oo kiis bay qabatay, ma iyada hal kiis oo keliya ma odhan karta?
Maya, midka ugu adkaa, mid kuwa ugu adkaa mid ka mid ah.
Alla 100 adag baa hal mar imanaya bal wataasaa kuu sheegtay.
Waada waaba kane hadda gacanta ku haysaan u malaynayaa ilma lasoo waday.
Listen, kan waa biyo, kan waa biyo, kan waa biyo.
labaatan iyo shan sano qof guri laga haystay.
Na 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 kan
Waxaa jirta idinka gabar 30 sano aan ku dhahay, 30 sano, 30 sano ee meel ku xirneed. She's a British citizen. Idinka waala tihiin, dad maa nool.
Dadma noola oo wadankii wadankii lagu xidhay wadankii lagu
Dabaqa laga soo tuuray manaalay. Dabaq baa laga soo tuuray inay dhimata waa dhimo weysay.
Dadkan xirxiran horta hal su'aalaan qabaa aniga. Dadkan xirxiran dad ma dhalin miya? Aabe gabdhahan la iska xiranaa waa aabbe dhalay aawe?
Waa sida gabadhan oo kale
Ay aabiyaa samaynay.
Aawe?
miskiinta ah ee waalidkeed dhintay. Dadka inta badan caruurta marka ugu horeysa la abiiso waa caruurtee, waa caruurta waalidiinta dhinteen, waa caruurtaan waalidiinta lahayn inta badan. Laba milyan
No, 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 kuwa waalid lahaa ka buuxay aamo, kuwa waalid lahaa ugu badan.
ma inta badan inta boqol boqolkiiba 80 waa ilmo bilaa hooyaa.
Yaa ilaahaya.
Manaaley, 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 may maqashaa saaxiib?
Ah.
Hadda gabadhan kiiskeeda hadda saacadan taagan yahay oo lagu yiri 25 sano ayay meel ku abayusneed, 12 cunugna looga dhalay. Aabaheed hadda 7 sano ka hor buu dhintay saan maqlay.
Sax.
Aabihii dhala marka gabadhan ma ogeyn miya gabadhiisan? Ma
Maya,
Hadda nacaska ilmaha ka
socon.
arrintan eeg arrintan arrintan Sacdiya mid baan rabaa inaan kuu sheego.
dhala asaga ilmihiisa muxuu ka uga dan leeyahay?
Kiiskan wax badan baa aasan oo daboolan. Kiiskan wuxuu u baahan yahay banaanka in wax badan lasoo dhigo. Wataa hana weydii. Kiiskan imika intan idinku aragteen mooyaane inta u qarsoon baa badan. Weli waxba ma ogin. Waxaad ka sheekeynaysaa. Kiiskan wuxuu u baahan yahay, bismillahi, in la lafaguro, la lafaguro, wixii banaanka la qarinayo dhan banaanka la keeno.
Ah, Manaal, Manaal waa inaad la shaqaysid.
Lafagur hanina waxii intay soo lafagurtay noo qarinaysaa, waxay odhanaysaa dad baan waxbay qarinaysaa balaayin bay daadoosa
Kiiskan Leicester hadduu yahay ka Leicester anaa informationkii ka keena hadda.
Inay banaankana la soo dhigan rabnaa.
Kiiskan Leicester hadduu yahay informationkiisa anaa keena.
Banaanka asaa imaanaya intay gabadha ka imaanaysa waa kusii
Sax waaye Manaal, walaahi wax badan baa qarsoon, wax badan baa
Intay gabadhu imanayso taasna waa caqli.
Badan baa qarsoon. Sababta gabadha yarta 13 jir baa wadankii baa lagu keenay, 25 sano bay dulman tahay, 12 ciyaalay dhashay, guri bay iskaga jirtay, aabaheedna 7 sano ka hor buu dhintay. Gabadha intay silcaysa hadda aabaheed wuu noolaa. Marka aabihii qudhigiisa arrintan muxuu uga dhagala'aa meesha ku jirtaa? Xataa aabihii qudhigiisa muxuu arrinta uga dhagala'aa oo gabadhiisa yarta ula socon waayey oo ilmihiisa meel ugu sheegi
War aabi war aabi war aabi mar horaa la dilay, isku maraa la dilay habarta iyo aabaha awaalanta. Aabba kalaa telefoon loogu firi. Adiga cunug oo aad dhashay oo Soomaaliya adoo jooga lagaa kaxeeyey 3 jir ah, 13 jir ah, ayadoo la soo celiyey telefoon ayaa aabbahee lagula hadalsiin jiray. Aabbahaas telefonka waa nin kale loogu dhiibay, nin kalaa loogu dhiibay, qof been ah ha.
Ayadoo qofkii qof beena
Odayg iyo habarta isku maraa la dilay. Maxaa kaa qaldan adiga?
Jira saan kuma lihi. Kiiskan wax badan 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 baa
Allahu akbar, meesha maxaa wax isbarkan? Kiiskan waa isbarbarkan yahay.
Waxbaa saa isku barkan midna dee hana waan ugu garaabay, waxay tiri sokorta gabadha ha timaadee. Absolutely, taa laftigeeduna waa caqli.
Markaa Danteeda inay gaadho caasha cagaha mataqaanaa Leylo ay soo qaaddo cagaha ay gaadho higsigeedii iyo danteedii inay horta holan cagta dhigto, ma fahanta? Markaas kabacdi naagta furfurmaysa hanaa waana ka sugaynaa insha Allah isagoo fataran
Waa la yaabay.
maanta adoo dantaada gaartay.
Ummadda xaqa Allah tusiyo. Aan isku duceyna leh, ummadda xaqa Allah tusiyo, xaqa Allah soo ifiya, xaqa Allah soo ifiya. Balaayo oo dhan waxa wax qarinaya dhan banaanka Allah keena. Aamiin dhah. Wallaahi waxaan jeclaan lahaynay dad nool nool oo runta sheegaya oo soo fariisanayo.
Yaa Rabbi, amiin.
Aniga mar raba waxaa yaris anigu islaamo waaweyn oo 80 jiro iyo 90 jiro oo Muqdisho joogaan la hadlayaa, way is yaqaanaan. Inaad soo fariisataan say waxa u jiraan aa sheegtaanna, Ilaahay ha inku duwo. Simple.
Maya, waaba tanaaba Soomaali ledia ku ag fadhisay, wareyso.
Somaliland dhiiqada ha gelin walaasha waayo waryaa.
Ayada kaamirada furanaya mise Soomaaliya qofkii hadla kaamirada furanaya waana dhaaranaya haniga.
Wallahi maya Soomaali Lady qolkaan waxay ka tahay member, wareyso.
Mrs.
Gabar islaanta Maama Caasho ee cousins laxmi yihiin ayay daris yihiin Somali lady, wareyso.
Garaad oo garaad soo qabo.
Caay qofka caytamaya caay waa caliye qofka caytamaya, annaga maxaa naga galay?
Somali lady.
We don't care.
We don't care, we don't care.
Hanay laakiin ha quraaca ku jiray gabadhan hadday imaato ayadaaba hadli karta mogtaa freedom hata country hadday imaato ayadaaba wixii sax iyo sida aabe hooyada hooyadeed u dhinteen ka sheekeyn karto inkastoo ogaa inay sida u dhinteen aabe.
See uga sheekeynaysaa ma 3 jira, 3 jira waxa
Ay dhibata xataa rax bay kama sheekeyn karta because maba ogeyn be xaggaa lagu dhalo, hooyana way soo baxda, hooyana qadarka wuxuu uga dhacay Xamar.
Hooyada soo Soomaaliya laguma dilin.
Maxay ka Haddii lagu dilo ayay xagga jirta.
Fere waa 1990 Fere waa dagaalkii 4 biloodka oo Abgaalka iyo Habargedista marka leedahay telefoon baa Tartarka maya, 19 1992, maxaa kaa qaldan adiga?
1996 ah. Dagaalka kaas 1992 ma mise 1996 waa marka kala helay waxaan u malaynaya 1996 dagaalkii weynaa inuu dhacee.
96 marka 96 No, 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 1992, 1992,
91 ilaa 92.
Mideeda kale Cabdalow, Cabdalow
1993 1993 Maraykanaaba joogay, maxaa kaa qaldan adiga?
Dhegaysanaaday gabadha markay intay maamadu soo dhashay ee xaggan soo aaday kasoo tagtay markaas gabadhan Leylaa meeqay ma 3 bilood mise 3 sano jir bay ahayd horta? Kole way yarayd markay gabadha Aamina soo baxday ee Soomaaliya imaanaysay, gabadhan Leylana xagga ay uga soo tagtay.
Hadday 89kii dhalatay Adiga way yareyd haa, 3 jir meelahaas ay ahayd.
Meeqa sanay jirtay? Way yarayd, 3 sano jir ama haa meelahaasay ahayd. Way yarayd, waxba ma kala ogaa.
Ayada wixii ku dhacay laakiin way ka sheekeyn kartaa, sax?
Ku dhacay iyo sidii mataqaa haa
Ayada waxay ku dhacay waaba sheegtay.
Sababtoo ayada wixii ku dhacay oo dee aad hadda aad uma malaynaya inay u lafagurayso buga Soomaaliya weli.
joogto, qofkan ku Soomaaliya joogo lagu cabsanaa mogta.
War adiga waxaa maba la socotid ba miyaa Katrina?
Waxaa laga dhex heli karaa pointiyo badanaa laga dhex qabanaa.
Sheekada maba la socotid, maba la socotid.
Waa la socdaa, waa dhegeystay gabadha maxaa.
Soomaaliya Gabadha Nairobi ay joogtaa.
I know. Soomaaliya markaan dhahoy ani waxaa ka wada Afrika oo dhan. Afrika ma safe? Ilaahay ka cabse. Qofaa lacag lagu siinaa lagu soo
Maxay safe u aaweysa Nairobi? Maxaa kaa qaldanaaday?
Nairobi ma safe ah? You know I'm from Nairobi.
Nairobi maxay safe u aaweysa? Ma walanta adiga?
Hana haye anigaa
Marka ma Ingiriiska safe ah oo madiina isku dilo?
Nairobi of course qofaa lagu, wallahi qofaa lagu kiraysan karaa Nairobi. Anything can happen. Maxaa kugu dhacday? Nairobi is hard safe ma aha. Yeah, it's not safe dadka dhan kusoo
Hana ku salaamayaa abti Cabduul. Oh, ku salaamayaa Katrina.
Waa ku salaamaya.
Haa, soo dhawo.
Abti, kayska xaguu marayaa?
Wallaahi afti kama jawaabi karo, in la suga lay waaye.
Okay. Laakiin abti, ma soo confirm garaysay gabadhan claimkii ay sameynaysay inay ku dhalatay Ingiriiska ama Holland, iskuulladii ay sheegaysay, hawshaas ma gashay?
Haa.
I know wax badan kama hadli kartid. I know you still doing investigation. Authority wax walba la socdaa, public waxba kama sheegi kartid. Laakiin run miya, ma waxay ku dhalatay Holland ama Ingiriiska?
Haa, Ingiriiska ku dhalatay.
Garaadka, asalaamu calaykum, waa idin salaamo dhammaantiin. Haddaan daawanaya Hena abbaaya, habsee tahay?
Wacalaykum salaam Khatra. Waa fiicanahay.
Cabdalla waa ku salaamay. Hadda waxaan daawanayay CK iyo wiilkan oo Cadnaan la dhaho. Gabadha waxaa la keenay dhalashadeedii, iskoolkay dhigatay, nurserygii, hooyadeed iyo aabaheed oo ku qoran warqadda. Screenshot oo kaaga soo qaada, kuusoo dira, luuqa kuusoo dhiga hena.
Waa mahadsantahay, laakiin waxaasoo dhan Soomaalina wax fahantaa isku daya. Gabadha dhalashada Ingiriiska ee ku dhalatay micno ma samaynayso.
Waxaaba qalad ah masawirada ilmaha nurseryga permission ma haysto inuu public keeno wiilkaas, in lagu dacweeyaa ka baqaaba.
Fiiri.
Ilmaha masawiradooda meelaha lama soo dhigo.
Absolutely.
Ah, islaantaana waaba u dhammaataba balaayada beenta badan. Yeah, bye.
The letter was qof bilo aadin Soomaali markaa wax u dhiibtid wuxuu ku leeyahay haa, okay, informationka wuu gadan karaa xitaa qofkaas ayto iimaanku leeyahay. I don't trust anyone aniga.
That's true.
That's the way Soomaalidu waxay igu dhahaan, "Please hana aan kula shaqeyno." Say igula shaqeynaysa aniga? Xog bilo aadin ummad dhan xogteeda hayaa. I cannot give someone. Teda kale aan dowladdan ku xiranahay. Adiga waxaa sameynaa daarabtid aniga ila shaqaysid, dowlad la soo shaqay, kaar soo samaysa, kaarka aniga aa haysta markaa adiga soo samaysatid. Ilma adeerayaalow, markaas wixii aniga aan u baahanahay idea waa u baahanahay. Ani bilo aadina ahay.
Kofara isla tihiin banaanka ma joogaan.
Advisor waa u baahanahay. Bema idin sheegay, dad yaroo Soomaali oo wanaagsan baa jiro oo aan la tashto, laakiin wax uma sheego. Waxaan dhahaa saale wax u samayn lahay, saase wax u aragta. Cabdullah ka mid ah is my advisor. Bema idin sheegay, he knows it. Waxa qarya ma hayo, waa wacda markaa wareero. Haye, maxaa ii sax, waxaan ii sax, waxaana iga khaldan. So qofka bilo-aadanka kaliya wax qabanaa ma soconayso. You need someone. Waxaa lagu keenaa wixii dowladda waxay kuusoo jawaabaysaa. Waxa markay kuusoo jawaabto, you need to saa u fikir leed, saa baa u jawaab, saa uma jawaaba. Waa inaa qof aamini kartid oo aa ku kalsoon tahay. Soomaali way ka buuxa, horta idin sheega, dad well educated ah oo wanaagsan oo fiican oo aamin ah way ka buuxan Soomaali. Anaa hadda idin leh, odayga rabsan wuxuu soo raadiya alle.
Reeda waan isalaamay.
Laakiin Soomaalida miday ilowsan yihiin.
Ani odaygaa laga soo haaday. Hee Aamino.
Taha taushedspligt inaa markaan banaanka loo bixinin.
War waan isla wareedha islaantii weyneyd baa joogta. Waa wareey, waa wareey.
Asalaamu calaykum.
War hana.
Odaygaanayto hulka waxaa ka weyn tahay 8 sano, wallahi bilaa 84 sano jirta iwad haye.
Hulku waa baby.
Hulka asaa wuxuu dhahaa 78 sano jira.
Waa baby.
Waa babies, waa ogahay. Hulka yariiska waa.
Wareedha, horta hanoy, sheekadan hawshaan adiga qof kaaga fara dhuudhuubanay horta ma jirto, kow dheh.
Haye.
Sheekadan sheekadii gabadhii hore oo waagii 2014kii miyay ahayd gabadhii waagii mise 19kii bay ahayd gabadha islaanta caashaa keeni jirta oo sharciyadii wax ka waxaysan jirtay oo waagii adigaa keentay, adaa keenay soo maa? Horta gabadha maxay ahayd? Shidana miyay ahayd ma shidanay ahayd gabadhii yar?
Xanaan, Xanaan Shidane.
Haa.
No, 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 Allah yaa ka alle.
Haa.
Faaraha kuma galaan, haye.
Miya? Okay, gabadhaasi waa islaantii, islaantan caashaa waa isla islaantii un weeye.
Oo gabadhaasi waagii ka keentay Soomaaliya oo
Wallahi been maa meelo badan bay iska leeyihiin labada kiisna.
Ha ayadaa Ayadaa muqalas ku keentay miya?
Ayadaa ku keentay oo baasaboorkeedii Danishka ahaa soo tii loogaga cunay oo lagaga qaaday Dubai. Waa Caasho.
Maba daawaninba anigu, waa xanaanaan daawanin, wax aan daawada malaha ani. Been ma idiin sheegay.
Sheekada Xanaan Idinku haddaad fiirisaan Caasho, idinku ma taqaanaan Caasho.
Ma daawanin anigu.
Sheekada halkaasay ka soo gashaa. Sheekada Caasho, gabadhani waagii waxay kusoo dhoofisay gabadhani baasaboor Ingiriisa bay ku keentay oo kusoo qaaday. Kadib ayadoo Dubai maraysaa lagu qabtay, ma garatay? Baasaboorkii Deenishka ahaa baa lagu qabtay, waa laga qaaday, ma fahanta? Laayla waxba kuma aysan samayn.
Maadaama ay kiis ku jirta Hana Brant, arrintaas ka dhac.
Miya? Haye.
Kaamirada iska xirta ujeeda ha.
Okay, marka taa waa ka dhacnay.
Maxaa ugu waraaheedha? War feel free anigu.
Kaale, maxaad iskaga dhigtaan ciyaal?
Wax idiin wax laga dhacaya ma jirto.
Waxay ku jirta iyo wixii
Waxaa rabtiin falaaqay aftiin idinkaa leh, anigu biyaa soo qaadanaya.
Haa, afkeena
Maya.
Ognayo
War anigu biyaan doontay, waxaa rabtiin falaaqaysa inoo keen, anigu maanaa hadlooya.
Way isleeyihiin, way isleeyihiin wallahi Xanaan iyo gabadhaas.
Anigu maanaa hadlooya.
Maya, horta hana sheekadan hadda adigu Haa, waa ayad, waa Caasho weeye.
Haa, way isleeyihiin, ku soco rabsha, way isleeyihiin labada kiis.
Horta Caasho idinku ma taqaanaan. Caasho waa naag bala ah, sideed nin bay soo guursatay, waa islaantaasi gaangiska ah.
Maxaa ku baray adigu?
Yaa.
Guurkeeda xitaa ilaa guurkeeda maxaa ku baray?
Ayadaa noo sheegtay. Maxaa dhacay? Soo tii la wareysay noo sheegtay.
Ha Naagaraada mud ka gal, ayadaa sheegtay mud.
Wallahi waa yaa maya Inuu sideedi ka mid yahaan u malay ku soconaade.
Xitaa ayadaa sheegatay. Ha, oo hataa sida waa sideedda oo ma naagtaas waalani. Horta nimankaasi nimanka haddii caawa ogaadaan waaba ka cararaya, waaba inkirayaan, ma garata? Sababta xitaa ayagu qof iyow bay guursadeen mogta. Caawa haddii la yidhahdo islaantii dad qalatay noqotay Caasho ahayd, waxay odhanayaan war naagtaa weligay kuma darsan, shuqul kuma waan aqaana keliya, ma fahamta? Walaysan oranaya waa qabay, ma garata? Ya.
Aad iyo aad.
Ilaan qof, ilaan mogtahay qof aad taqaanida mase aad nolol wax ku darsatay haddii lagu yidhahdo dad un buu noqday.
Maya, kiiska ku soco, guurkeeda iska daa, kiiska noo wad noo wad.
Ha, marka Kiiskaani maamada horta Caasho ah, horta gabadhaa yari oo masaakiinta Soomaali waa inay u istaagto. Gabadhaasi waa inaan Ingiriiska keenno, saan ku keeni lahaynba. Sharciyadeedina hadda waa la helay baa la yidhi. Bristol bay ku dhalatay, waa la helay. Maxay ahaato dhalashadeedii.
Maya, adiga waa la helay ma ahane.
Ha.
Hana Pranta anaga waa inaan garab ku siino because ayadaa ah kiiska ku jirto.
Ma gashay Hanay Hana Baranta?
Ee ayadaa wadaba kiiska sooma Hana Pranta maxaa
Horta Hana iyadu soo Ingiriiskayba degantaa, waa sax, iyada hoolaha howlaheedii weeye. Hanoy, islaanta xaggee aadda? Maxay bahashu xiratay?
Telefon ku hadlaysa.
Horta kiiskaas gabadhaas iyadaa gacanta ku haysee. Kiiskan Xanaan iyo gabadhan meesha iskaga egyihiin waa inaan horta lagu socdaa, meel bay iskaga egyihiin badan.
Maya, waa ekaansho maba ahane.
Dharka dee kala bedelay.
Haddaad fiirisid, fiiri idinku hal fiiriya, waxaa ku laabataan sheekadii Xanaan Shidana ku laabta. Exactly, ayada ilmo un baana laga dhalin ma ahane, sheekada inta kale waa wadaagaan.
Xitaa xagga dakhliga 15-ka xaggaa, 15,000 oo dollar xaggaana iyo 15,000 oo dollar awal ay sheegtay Xanaan, xitaa way iska leeyihiin. Habeenka Aeroboortka xataa habeenada lagu dibaday oo aeroboortka Dubay lagu jiray oo maamadan la xiray xataa way iska leeyihiin because haa kala bedelayso Haa, yes, way iska leeyihiin.
Of course. Oo labada dhar gadayso iyo labadii dhar ay gadayso dharkii kalena ay ka tuurtay. Waxoo dhan aan ku idhi keliya ilmo un baysan dhalin ma ahane, guri intaa lagu xirtay.
Gabadhaas waxeedii waxaa lagu bedelay waa Xanaan sida tooska way caddahay.
Wakaa Waa the same Exactly siday wadadii tan u martay bay tanna u martay.
Cadda.
Islaantu waa gangs niyo, islaantu waa islaan kaar qabta.
Fiiri, Dhegeyso, waxay sheegtay gabadhaasu Xanaana xataa aeroboorku inuu ahaa, mataqaanaa, aeroboorka Baledogle ah inuu ahaa baan u malaynaya aeroboorka sheegtay Xanaan.
Baledogle laga soo saaray diyaaradda. Haa. Haa. Because waagaas
Baledogle waa Baledogle waa.
Gabadhaa yartaana dhegeyso Haa, gabadha yartaana waxay tiri Muqdisho labada waxay lahaayeen laba aeroboor bay lahaayeen bay tiri.
waagaas dagaalaa ka socda Xamar.
Aeroboorkan ma ahayn Aadan Cadde, aeroboorku waa aeroboorka Baledogle. Mideedan kale maamadu waxay tiri way kala wareegtay tiri, ma fahmaysaa, oo abti baa isoo waday. Xanaana waxay tiri meesha ku kala wareegay tiri, qofkii waday macnaha meeshuubu ku kala wareegay.
Haa.
Ma fahamtay?
Haa, eelaboorka lagu kala wareejiyey.
Marka halkaana way iska leeyihiin, aeroboorka kala wareegtay, wiilka
Haa.
Because diyaaraddaas Diyaaraddaas fiiri.
abtigaabaa joogay, gabadha abtigaa gacanta loo geliyey. Caashana waa kala wareegtay.
Diyaaraddaas markay Dubai ka timaado, isla markii haddana dad Dubai u socday qaadaa, dibay u noqotaa.
Haa. Caasha waa kala wareegtay.
Diyaaraddan bay ku laabatay, tanay hore usii wada, tana way sii gudbisay, Soomaaliya kasoo tuudhay, ma fahmaysid?
Ah, waa jaahilnimada.
Marka
Waxaas marka Dubai u qabteen, no?
Ha taas waa Kiiska baasaboorka lagu qabtay kaasuu ahaa, ma garta?
Meel kasta iska leeyihiin.
Waa qarxisa kaasi, ma garta? Waa cuntay. Hadda iyadoo Ingiriiskii joogta waxay ku leedahay Soomaaliya jooga.
Dharka dharka in elaboorka loogu geliyey ma sheegta Xanaan ayr?
Way sheegtay hadda. Soo waxay waa lagu qabtay talaan waa lasoo sii daayey.
Maxaa dhacay? Xanaan way sheegtay, qofkii la socdaa la socda wareysigeed way sheegtay Xanaan. Gabadh eertaana way sheegtay. Isku tab waayaba labada kiisba, wax ay ku kala duwan yihiin lama arko.
Ee gabadhan Gabadha lagu bedela Xanaan waaye marka.
Waayo Cabdallow, xataa lacagti waa isku lacagtii, kala wareegii maamadanta dhulkaba aysan kusoo dhicin oo waxa waaye ay kala wareegtay waa isku midkii, xariga lagu xiray Dubay dhexdeeda waa isku midkii, dharka la kala bedelay waa isku midkii, waxa dhan way isleeyihiin. Marka gabadha yartaa sharcigeedii waxaa lagu
Sanadka ma isleeyahay?
Maya, hadda Xanaan aawe? Xanaan Xanaan ma Xanaan muu sheergaraa?
Sanadka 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 Sanadka, haahe, sanadkan kuu sheegay, dhegeysta. Sanadka gabadha yartaa waxay tiri 2001-dii bay tiri, moogtahay? Xanaanna 2002-dii buu ahaa. Adoo sanadka maadaama ilmaha ilmo yar yihiin, sanad hadday booday waa wax iska macquula sanadkaba inay isku qaladaba. Hal sana u dhexaysa.
Ma way qaladay, way qaladay, way qaladay.
Maya, maya. Fiiri, wax qalad, fiiri, qofka 5 sano wuu qaldi karaa, sanad dhib male.
Maya, way qaldi kartaa hore waa gabar yar weeye.
Sanad dhib ma laha, 2 sano iyo 5 sana la dhihi karaa waxba waa qalad, laakiin sanadkiisu
Okay, Xanaan markaas imise jir ahayd? Imise jir ahayd Xanaan markaas?
Tani la daata waxaan u malaynaa 2 sano ka yartaa u malaynaa gabadhaanay sanad ka yarta mise 2 sano.
Wallahi
Gabadhaan marka la celinayo gabadhaan marka la celinayo 13 ay jirtay.
Ilmahan waa yar labada 2001-dii keentay bay gadaashada.
Gabadhaan waxay ahayd 13 marka la celinayo.
Labiyo toban tanna 2 sano, 2 sano ka yareed, 2 sano ka yareed, 9 miyaa 11 wax saasay ahayd, 10.
Ha, isku baasaboor ay qaadan karaan.
Ha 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 Ha.
14. Ha.
Wixii isku dhagaysta ee maskax fiican labadaas kiis u yeeshaa waa isku mid. Hadda maanta waa dib baa loo soo celiyey kiiska.
No, Xanaan u sheergaraysa maaha.
Maya, anaaba ku yiriba anigu sheekadeeda si fiican baan uga dharagsanaa gabadhaasi, laakiin islaantan gaangiska ah ee hana waa inay soo qabato.
Haa, dib baa
Hanoy, howl baa kuu taal.
Rabshow, hana wayba noo sheegtay, adu hadda waa maqnay. Hana waxay tiri anugu danta aan leeyahay iyo yoolkaan leeyahay waa inaan gaaraa.
Laakiin fiiri, Xanaan gabaray dhashay. Xanaan waa soo dhashay yaa markaas asheegosiina Xanaan cunug soo dhashay yaa.
Xanaan markaas naag weyn bay lahayd ba Xanaan markaa.
Haa, si wuxuu dhawaay Rabsho, wuxuu dhawaay waa ka yareen. May, Xanaan cunug soo dhashay.
Oo
Naag weyn bay Xanaan xilligaas
No, no,
cunug bay dhashay miya?
ahayd.
no, ayagoo soo dhalay Soomaalida fiiri. Hadda Rabsho markuu imaanaya asagoo 30 jir, dhowr iyo 30 jir ah ayaa waxaa lagu keenay 15 jir.
Da yar isku dhiibta, sax Sax.
Maraykan. Ha.
Horta habartan Caashaa baa idiin sheegay. Horta habartan Caashaa waa islaan fajaajistada ilaa Siyaad Barre soo shaqaysay. Say u hadlaysa waa aragtay markay hadlayso.
Biyo maya Sheekada kale ma aragta hooyada ala qalabka qaabka hooyada loo dilna ma ogtiin ninka qaabka hooyada loo dilna baasaboorka hooyada ayadaa kusoo baxda maamada.
Baasaboorka diblomaasiga haa Caasha kusoo dhooftay.
Haa, ayadaa kusoo baxda, maamada kusoo baxday, gabadhi way qaarijisay, ma fahantay? Waaba sheekooyinka filim waa laga samayn karaa.
Odagiina waa sixirtay. Odagu fiiri, odagana way sixirtay.
Haa.
Calool buur baa lagu riday odagii, wax waa kala garan waayey markii la rabay in lasoo kaxeeyo oo lagu soo Ee.
No, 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 Rabsho, maxaa kaa qaldan? Odayga iyo islaanta isku maraa la dilay.
Ma isku mar bay ahaayeen?
War xataa odaga lagu leeyahay
Asaga asaga laakiin inuu 16 ka dhintaan u malaynayabe.
Idinka waxaan yaa idiin sheegay? Ma faraaqo waxaa iska wadatiin wax jeebkiina ka soo baxay.
Feere qisada qisadaba qisada qisada Rabsho, qisada Nabiilaahi.
How do you guys know this?
20 2016kii asaga inuu 2016kii dhintaan u malaynaye.
Okaadi, okaadi. No, no, garaad, okaadi, waxa waa la ogyahay garaad.
Maya, waxaan see ku ogaateen, Cabdulow? Like waaba yaabanahay.
No, waa la ogyahay, dadkaa noo sheegay, annaga adiga og. Dhegeyso adiga waa ogyahay.
Adu xaggee ka jirta niyow? Adigu ma maqnayd labadii maalmood oo
socotay
Maya, xaggee ka maqasheen?
laba maalmood bay
Abdiraado adiga
Bal waa inoo faa'iideeye laba kun oo qof oo qolka daawanaysee oo qaar badan oo anoo kalaa jire, bal waxaan xaggee ka keenteen?
sheekada socotaa, xaggee ka jirta adigu sheekada?
Hadda falaqaynaysiin
Fiiri, annagu hadda markaa hadalnaba ummadda dhan sax bay soo
YouTube-ka aad YouTube-ka waxaa aadaa
islaanta inay
qoraya, dadka dhan way wada socdaan.
Ridwaan YouTube-kiisa aad soo dhegeyso.
tahay inay maxay tahay Yaa sacadka nool baa igu daran ba inay islaanta nal nooleedaa moodaa se u taqaan.
Haddee dib aan noo celini garaad, dib aan noo celini.
Bal ku socda, guud baan galay.
Maya, dhegeyso, in adeer islaan lama nooleen balaayada jiidaanka hoosta iga soo gel, laakiin hadda markaan hadlayno in adeer dhegeyso, markaan hadlayno kale ummadda dhan qof walba sax buu soo qorayaa.
Mudgal, mudgal.
Waxaan waa laga dharagsaya, adu malaha tuto ma dhex
Ii soo qoraya marka recommend maxaa ka qaldan sacadka noole?
Dhegeyso, marka mid baa kuu sheegayaa. Horta maamadan naagta horta juudaanka ee Caashada lagu leeyahay waa naag waxaan ku iri soo gubatay oo qayaanoley ah. Xitaa fiiri, waxaa maqli jiray beenlowgu qof dhintay iyo qof dheer ayuu markhaati gashadaa. Maxamed Aadan Wagaafo xataa dhintay bay waxay leedahay, wuxuu igu yidhi gabadhii way dhiig baxdo, way dhimato, anaa duugay. Xaggee bay ka dhacdaa caalamka dhakhtar wax duugaya, qof duugaya? Dhakhtarka qofka muu dhalay? Waa maya. Mideeda kale baabasiirka ay sheegayso Way isoo wacay, wuxuu yidhi waan duugay.
Ma way isoo wacay dheh, way isoo wacay dheh.
Dhakhtarkaasu xataa dhakhtar baabasiir
Kuleeda asagaa dilay, asagaa dilay, asagaana duugtay kuleeda. Xagee ka dhacday adduunka?
Xaggee Dhakhtar wax duugaya goormee aragnay?
Asagaana duugtay. Haa.
Ma ayada tiri waxa ani horta
Haa.
Haa, ayadaa dhahday.
Kiiskii oo dhanba waxa halka waxay
Sheekada adduunka lama jecjid bagaraadka wax dhan ma fiirsanin miya adiga?
Soo dhegeysabo.
Daawanin isqancisoy inaadeer wax aan daawaday mar
Garaadka garaadka qaxootigu ku maqnaa ma garan.
Waa la dhegeystaa,
Wareedha garaadku dee qol buu tagaa, wuu shaqaystaa, daaqadaa ubad ka saaray. Garaadka fahamta idinka waxaan ka siiyaa garaadku qol buu tagaa, wixiisa ka dhex
Weligay
Ah.
Ilaahay waa iga samay.
Marka ay dhegaysto sheekada kala dhegaysano.
Nool ma Ogtahay gabadha yar 3da bilood iyadoo jirta la keenay ee Leylada iyo gabadheeda Amaal midda la dhahayo iyo ayada kusoo bixin baasaboorka, ma fahanti? Maamad markay dhimatay labadoodii kusoo bixin baasaboorkii labada gabadha yariista wixii dhan iyadaa kusoo baxday maamada.
Haa, waa macquul. Mid maya, horta mid baa kuu sheegayaa, fiir, dhegayso.
Waaba
Dhegayso abaayo, horta adduunka day
Madaxweynaha islaantiisa waxaa la yidhi arrinkan waxbay ka ogtahay la yidhi, in la wareysto wey ma garan.
War dad waaweyn baa arrintaa ku jira, dad waaweyn baa ku jira kiiska.
Maxaa la dhahay?
Waaweyn dhegeyso, waaweyn.
Maamada Caashada iyo madaxweynaha Saaro hooyadeed iyo Caashada hooyadeeda walaala ahaa la dhahay, ilma habreed waaye.
May dhanay imraabeed ka yihiin, haa, way sheekada way ka warhaysaa, way og tahay.
Ilma habreed waaye.
Ayayda dee xagga ayayda kuwaa dhasho waaye.
Ama way og tahay, la weydiiyey gabadha hala weydiiyey tira, haa, saasay dhahday, iyada hala weydiiyey.
Haa, way og tahay bay tiri, waxbay ka taqaan.
Maqaneede hana maxay tiri hadda imaaday?
Neew hara baranta ah xagee aada iyada telefoona inta iskaga jirta.
Maya Hana Holland ay joogtaa hana horta meesha hana gasho way galan tahay, kiiskaas wuu galan yahay.
Hana banaanka horta fiiri, dhegeysta Soomaaliyeed. Maya, dhegeysta, mid baa kuu sheegayaa inaad horta hana wixii noogu hordin baa idiin sheegayaa. Kiiskana sida kale horta u falaqeeno mamacaasho afaaraheeda wixii meelaha mataqaanaa jiroo kale, laakiin kiiskan hana gacanta ku hana waxay tiri kiiska markii aan anu ka gaaro dantayda gabadhaas soo kaxaysto meeshaan rabay aan gaaro ayaan kiiskaas ka hadlayaa, ma fahamta?
Horta Caasha yaa qaba hadda? Ma la qabaa horta? Yaa soo ogaaday?
Dee caashadii Siyaad Barre la qabay iyo xilligan ma caasha waaba islaan dhaqmaadayso goofe caashe maxaa laga qabaya?
Dhaqa ma ahane, ma islaantii Ridwaan shukaansanaysa oo qusquslaysa oo lahayd waa ku daawadaayo maanta maxaa kaa ii kaa soo galay?
Islaanta waa reer magaal, waa dadkii hore magarata, laakiin naf ma jirto.
Haa, islaanta ninkiiba ninkiiba shukaansiga ugu dhaqaaqdayba.
Okay, Wax yar gabadhaan codkeeda dhegeysan.
Xaggee ku nooshahay islaanta? Islaanta xaggee ku nooshahay?
Xamar bay joogtaa.
Haddee adiga sheekadan ma ku rabtaa in lagaa soo bal gabadhaan dhegeysan waxay leedahay.
Su'aalaha waa dhaxda waa ya.
Balukaadi.
Haddana iska tagaa marka ay hoosta idin joogaa, hoosta aadaay, sorry.
Aniga waxaa suubiy wax kale ma kala kaseenin. Kolay habeenada kamid ay banaanka iisoo saareen, marka asiyaa banaanka iisoo saaray, wiilka banaanka iisoo saaray.
Okay, marka ilmo badan oo dhashay?
Haa, 12 u dhalay, labaa iga saqiirtay, 10 ii joogto.
Ka sheekada.
Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan isaga ku.
Adna waa Caashi Jimcaale Cali.
Okay.
7 sano waxaa kusoo noolaa Holland. 3 sano miya mase 2 sano qiyaastiis waxaa ku noolaa Ingiriiska.
Bela Mafia Gasiga soo gal, bareebadaa ku jirta.
Kadib waxay barnaamij isoo dhigsatay oo ah inaan aadayo Sacuudi Arabia.
Okay, marka hore adi UK ku dhalatay?
Sax.
Adoo 3 bilood jirtid ma ogeen hooyada waa dhimataa lagu dhahay?
Ah.
Okay.
Bela Mafia gasiga soo gal.
Marka waxaa kusoo korisay oo indhaha ku qaadatay waxaa waa adoo la joogtid uun habaryarta.
Haa.
Habaryartaadana waa hooyadaada mataanteeda.
Haa.
Okay, 3 bilood UK aa joogtiin, kadib goortay aad rabtiin Holland?
Maya, dee Holland waa aadnay koley. Hollanday marka ida Hollanday nolosha waxay rabtay in Holland ka bilaabato. Koley Holland waa ii kaxis, an waqtis waa yaraa waqtigaas aadna, hadda ma dhihi kari maano ani.
Okay, so waa wada guurteen, waa wada baxdeen.
Holland ay tagnay.
Holland aad tagteen.
Sax.
Cabaara soo joogteen?
7 sano iskoolaab ka dhiganaya.
Okay, 7 sanaa joogtay.
Haa.
Aha, iskuula aaday.
Iskuul.
Nolosha waa socotay.
Nolosha way socotay.
Marka adiga iyo markaas yaa waa?
Aniga, habaryar iyo ciyaalkeeda iyo odageeda.
Waa wada joogteen?
Waa wada joognay.
Okay, kadib?
Kadib waxay tiri Ingiriiska u guureynaa, laakiinse marka aa kaa bixinaayo, Ingiriiska kaa bixinaayo, magaca gabadheeda ay rabtay inay igu soo bixiso. Ani magaceyga way diiday inay iga soo bixiso.
UK-da?
UK iyo Hollandka.
Holland.
Yes.
Yani markay aadiseen UK ku laabanaysan aa sheegaysaa?
Haa.
Aha, waxay ku tiri?
Waxay tiri magaca gabadheedaa sheeganaysaa. Magacaaga mase sheeganaysid. Gabadheeda markii iyo ilmo kale oo ida la dhashteene waxay raaceen diyaarad ee aabahooday raaceen. Ani iyo laba iyo saddexdoo cunug kaleetane waxaana soo saartay metro.
Metro waa train?
Haa, trainka dhulka.
Okay.
Arrinkaas muxuu yahay marka rabsha?
Waxaa waaye because because aan loo dabagelin, because sharcigeeda
Sidaan loo dabagelin waaye,
Bas waa beri
ma rabta in sharci kalaa lagu soo saaraya.
Dowladda Holland daba socota miya marka gabadha?
Dowladda Holland markaa daba socota, because diyaaradda waa la diidi lahaa.
Ha, that's why metrogu uu soo raacday because cunugtaa
Bilaahi rabsho gabadha mataqaana xalay Daahir Cali wuxuu yidhi, adeer Daahir, gabadhan markay iskuulka wuxuu ku tiri gabadhan waa la qaatay, 2 wiigay maqneed ba gaalada qaadataa haysatay. Gaalada waxay ku tiri hooyada iyo aabay way dhinteen, dabagalaa lagu sameeyey gabadhan, 2 wiigay kasoo haysteen, way u soo celiyeen. Marka maxay dhahen, marka kuu soo celinaa waa kuu kontroolinaa gabadha. Marka sidaasay naagta u daftay ee magacii wixii dhan ka badnartay inay ku bedelatay, saas waaye.
Been waa taas, been waa, been waa taas.
May, sax waay, sax waay.
Saasaa loo soo sheegay xalay.
Halkaas waa meesha la fiiri ayada gabadhan iskamaysan markii hadda Ingiriiska ka wadaysa hataa
See gaala u qaadatay?
Gabadhii hooyo
Ingiriiska may maysan soo celin, may gaa horta halaan subxaan
Abaayo hadda ma
Ayadaba ayadaba
gabadhan horta gabadhan lama qaadan, horta halan ii sheegaa gabadhan lama qaadane.
Fiiri gabadhan Baasaboorkii
Sii daa.
Lama qaadan la controla jiray dhahaa saas.
Ha ha maya gabadha waxaa la dhahay fiiri ilmo Yar yaray la sheekaysatay.
Magaca kale sheegayso gaaladu maysan sheegin. Maya u sheegaan maba sheeg ayadaba ma sheegin.
Maya ayaga fiiri, ayagu ilmuhu fiiri, ilmuhu macallimiintay u sheegeen, macallimiintiina dowladday la wadaageen. Kadib ayadii markii la weydiiyey waxay tidhi maya, gabadhaani anaa dhalay, way iska leedahay. Okay baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi waa iska caruur waayo, maybe ma garat, laakiin waxaa la yidhi investigation lagu furo. Marka lama qaadin because fiiri, dowladdu ilmaha waxaa lagaa qaadayaa markii caddeyn lahaayo, wax cad lagugu haayo.
Okay, amay rabsha amay dili jirtay oo la yiri ilmaha laga arkay inay
Maya, ma dilin, ma dilin weligeed Ma taabane gabadhaana.
Holana saaid uma qaada ilmaha.
Cabdulo, Cabdulo, horta waa
Ilmaha markay weydiisteen islaantan hooyadaa miya iyo waa iska taqaanaa mogtahay.
Cabdul, waa ku salaamay.
Hooyaday ma ahane.
Hal su'aalaa qabaa. Everybody waxay ka hadlayaan dhan ani ma igu socoto. Ani halka su'aalaan qaba waxay tahay, gabadhan everything ay sheegayso, yes, we believe you, laakiin why wait 23 years? Why wait intaasoo dhan? Gabadhan gabar wax baratay way tahay.
De Hadde maadan dhegeysan miya adi marka qisadeedii?
Oo gabadhan haddii aniga waxaa la yaabana dadkan oo qisada qisada inaan la socon.
Gabadhii 13 ayadoo jirtaa guri la geeninaa lagu dartay, mana laga saarin guriga
Gabadhan 25 years aa guri lagu xirto, ilmo laga dhalayo, umulsada xataa guri loogu keenayo, isbitaal loo geeyo.
labiyo toban ciyaal bay dhashay, labaa ka saqiirtay. Weliga isbitaal lama geyn, gurigaa looga dhalsiinayo.
Guri ha.
Loo ogoleynay ahayd.
Islaanta Islaanta cunuga oo wiilkeedana islaanta waxay joogtaa Jarmalka, lacag $300 baa bil kasta loo diraa, banaanba looguma talagelin inay banaan u baxdo.
Waxay ugu keeneen miya midwife?
Of course, gurigaa loogu keeni jiray 12-ka guriga ku dhashay.
Midwife waxay u imaanaysaa at home, so they're not gonna allow her to go outside.
Ha Qoftaani hadday tahay qof oo oo la waxaynaayo ama wax lahayn, banaankaa lagu arki lahaa.
So marka waa qof la qarinayo afduuban.
Taleefon xataa looma ogoleen gabadhaas.
Looma ogolan, wax loo ogolaa ma jirin.
Last last 3 years aa taleefon tooshalaa la siiyey.
She got the chance, ayadaaba dadka u sheegi lahayd mogta chance-ka dhanaa laga ilaalinaya.
Ha, saaxiibaa laga ilaaliyey, dad guri ina umaadana laga ilaaliyey, dad ina la sheekaystaa laga ilaaliyey.
Dhegeysta marka hal mar.
Af Soomaaligeeda ilaa haddana ma fiicna, xataa ilaa hadda ma fiicna gabadha. 12 cunug Soomaaliya ku dhashay.
Ha, ma fiicna, meel ba iskaga xirnay.
Dhegeysta horta sheekada ah maaragtay ee gabadhan gaala qaadan rabtay.
Af Soomaaligeeda xataa ma fiicna.
Horta sheekadan ma waxaa soo riixday tiim maamadan juudaanka xaggeeda ka socda, waa been, waa fuusta cilaal riixa. Gaala qaadan rabtay ee gaalaa qaadatay waa qaadan rabtay maya, way qaadatay, waan kasoo celiyay oo saasa halkaa u keenay marsiyarta ina ka dhigata, laakiin wax jira maaha.
No, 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 fiiri.
Daahirta wuxuu yidhi mataqaanaa hadalkaas, wuxuu yidhi waxaan wacayaa gabadhan meesha ay ku dhalatay ama meeshay joogtay iyo iskuulkeedii intaba waa soo baarayaa buu yidhi. Daahir xataa hadalkaas wuu tuhun buu ka celiyey ah gaala gabadha
No, ayada hataa hadalkeeda waxaa ka muuqday gabadhan inay qalqa saasay dhaheen, waxay dhaheen gabadha waa qalqali weeye oo way waxaysneed, taasoo loo celiyey.
Maya, fiiri kiiskan Hana Branta ku jirto. Feri feri interruption intaadna imaan.
Ha.
Hana Brand waxay noo sheegtay dad badan inay jiraan oo memory lagu soo shubay oo arrinka gabadhan rabaan inay qalqalgeliyaan.
Mirigaas waaye Cabdallo hadalkan horta la sheegay waa miimiri.
Doona ha. Ha, exactly. Ha. Dadka ka wareejiyaan.
Marka marka Wareysigeeda wax yar ma dhegeysanaa wareysigeeda sheekatan.
Daa usii daa dadka qaar say u fahmaan.
Hooyadii aabbaha isku mar maa la dilay?
Gabadhan magaceeda kula kugu socday. Kadib markay i keentay iskool iyo wax baa lala geeyey, lii geeyey iskool weliba fog, New Leicester City. Sid an waxaa ku noolaa Leicester City, xaafadda Morris Road 15.
Okay, adi marka UK waxaa kaga dhalatay Leicester markii hore?
Maya, London.
Okay, laakiin markii dambe Okay, marka Holland ka laabatayna marka waxaad tagteen Leicester?
Central Bank ahaa London. Yes.
Kadib iskuulaa laidin geeyay haddana?
Isku iskuul may ahayn ilmaheeda. Ana iskuulkay gaar u ahaa. Aniga iskuul laba bas loo raacaya ani aan dhiganaya, ilmaheedna iskuulka xaafadda agtiis la dhiganaayeen.
Sabab?
Walaa ani taas ana ma fahmi karin marka ana waa yaraa soo ma. Ana kaar iskool aa haystay oo qorta ii surnaa iyo kaar oo baska aa ku raacaya, labada bas aa ku raacaya aa haystay iyo kaarka cuntada marka aa lunch time la taagan yahay aa dhiibanayo oo cunto lagu siinayo. Waxaas informationkaas dhanna boorsay igu jireenbo.
Okay, Marka iskuulaa dhiganaysaa, gurigaa la wada joogaa?
Aa, guriga laga joogaa.
Waa sii weynaanaysa adigana?
Haa, dugsi Bakistaana aadayay, banaanka waa ku dhedheeleynay.
Okay, kadib?
Kadib habaryar waxay tiri Sacuudi Carabiya aadayna, gabar walaasha ah waxaa lagu aroosaa Sacuudi Arabia. Waa ka diida ani. Markaa ka diida an horta gabar saaxiibtay gurigeeda aa u dhuuntay. Markaa u dhuuntay dhowr meel aan maqanahay, waa igu imaatay. Haddaa beenta u malayso, waatanaa walaashaa la hadal. Gabadha waxay tiri, qof gelis igu tiri, ana Samar Aadan Xasana ahay, walaashaad ahay, Sacuudi Arabia ligu aroosoyaa, adaad adi imaanin arooskayga ma dhacaayo, oo oynayso.
Aa lagula hadashiin?
Aa lila hadashiin.
Yaa kula hadashiinaya?
Habaryar aa ila hadashiinayso. Kadib aniga
Marka gabadha ma kula dhalatay, ma jirtay mise?
Gabadha way jirtaaba, gabadha ni dhalata iga weynaa jirto, isku hooyo isku aabanahnay.
Laakiin ayada taa in kale ma ogeen?
Ma ogaa kara, weligay gabadha islama hadlinbo.
Aha, just gabar lagu dhiibo, walaasha waa la lahaa.
Haa.
Waa gartay.
Saas markaas maalin iid, beri camal oo iid ah, maalin iidaa soo bixi doona, maalinta ka horeysa waxay igeysa meel oo carwo ah. Waxay tiri dhar oo aad diyaarad ku racleed qaado. Markaa soo qaatay goona iyo shaatiga iyo tarxadda iyo markaa iyo kabahii wix markaa isku soo majigareeyay islay wixii iidana soo qaadatay. Markaas waxaa dhahaa, "Habaryar, maxaa usoo qaadanaysaa?" Waxay tiri, "No, caadi waaye," tiri, "iska dhaaf adi." Marka qof markaas oo waalid la socdo hadal kaleet animaba ii banaana maano.
Okay. Yani adigii meel shopping aa lagu geeyey?
Haa.
Waa soo adeegatay?
Sax.
Dharkaagaa dooratay?
Sax.
Ayadaa kuu doortay mise adaa dooratay?
No, anaa doortay.
Kadib?
Wixii ana aa dooranaya iidana soo qaadatay.
Oo labis oo ayada ficeeda ahaa mise?
Maya, oo wixii ana aa soo qaadanaya camal oo goonada iyo shaatiga iyo tarxadda iyo surwaalka iyo wax walba, everything oo ani maanta aa gashanaya camal. An waxaas ana hooga ka yayaaban aadan xasra caadi
Marka size-kaaga, sizekeeda may qaadanaysaa oo noocaaga oo kale ah mise i fahamsiintaas?
Isku dharkii inay size anima kala ogaa karin mogta wixii ida gacan ku hayso, laakiin isla dharkii inay yihiin ani waa arkay. Waaba ka yaabnaay xoogaa, anoo tuminkaas oo iga taagan oo iska yaaban aan waxaas dhaha kole walaashaan waa lula heshiiye ama he qof Sacuudi Qalbiyan ahaan ma iisoo galaysa maahan oo qof kala booska loogu bedeli karaa.
Gabadha af Soomaaligeeda, accentkeeda dhegeysta.
Bis maalin ciid asoo ah oo meel ciid oo Soomaali, marka meel ciida iskugu imaataa oo meel weyn oo ciid Soomaali iskugu imaataa oo dabaaldega ciid lagu dhigto, meesha aninkoo joogno oo dhowr saacad flightka ka dhimanahay ee dhehaysa meeshaas ciid ka tegaynaa, dharkaaga kuwaa aa soo gadanaysa aad diyaarad ku dhacda hore usoo xiro, kuwaas le toos ugu iid. Dharkaadaa soo xirtay, aniga boorsi xataa wax iima soo xirin, wax boorsi yaraa wata, kaararkay waxayga la igu jiraan bis, information kale xataa iguma jiro iyo nambaro oo asxaabteyda ah oo bugnood igu qoran tahay bis. Markaa meesha asaas u joognay wax yar kadib waxay tiri, haya habreer, xilliga waxaa la gaar ah flightka aad lahayna in ilmeeda iyo odaygeeda wax meesha isla joogno. Waa isoo wada, gacanta iga soo waday. Gabar waxaa jirta marka habrirtay dhashay oo habrirtay dhimata dhashay oo iidan loo soo sheegay inay habrir meesha iga bixi rabto oo gabar kale habrir ay isku fiican yihiin usoo sheegtay oo gabadha mishinkaasaa loogu wadaa, gabadhaas ma ka gaari kartaa? Gabadha marka London ay kasoo socotay, hadday Leicester City meesha haday imaatay, waa gabadha xilligaas waxaa maqlay inay walac ahayd. Ana sida an information an laga soo gaarsiiyey meeshay ku dhacday. Aniga kadib habar waa isoo kaxaysay, Dubai i keentay, inta aan yaraa hurdaayay.
Okay. Aha. Marka waa isdiyaariseen, safarkiina isku diyaariseen?
Haa.
Diyaaraa soo wada raacdeen?
Diyaara soo wada raacnay.
Adiga niyaddaada waxa lagu wadaa?
Sacuudi Arabia.
Sababta u socotiin waxaa waaye?
Inay Sacuudi Arabia walaashay oo la aroosa inaa u socdo.
Okay, waa soo labistay, waa faraxsan tahay?
Waa faraxsanahay.
Diyaaradaa soo wada raacdeen?
Diyaaradaas soo wada raacnay.
Kadib?
Dubai aa imaanay. Dubai markaa imaanay, intaa kule diyaaradda ku hurdaay ley waxay suubisay wixii cadeymana boorsay ku jirto, makeupka bisa ii dhaaftay, inta kale cadeymanka boorseeday gashirtay miyaa ama meel gelis ana ma ogiye. Ani marka isma dhehayn mogta habirtaada wax baa kaa bixinaysa, isma dhehayn. Waa soo kacay diyaaradda markaa kasoo deganay oo meel oo diyaaradda bogda saa socon, waxaa arkoy dasbinka ida wax ku ridayso. Wixii ani masii tixraacin. Marka habar, maxay tahay waxa dasbinka ku ridaysaa? Markaas waxay tiri, waxba saas maahane ee nabad de wixii way dadaboolaysa amaano. Okay, aniga wixii caadiya ka dhigay, waa soo baxnay. 3 maalin camal aa Dubai transit maa ka ima ku ihinas, 2 maalin camal waa joognay. Kadib diyaaradda Soomaaliya soo raacnay.
2 maalmood aan Dubay maxaa ku samaynaysa?
Walaa 2 maalin habaryaal oo Dubai degan xaafadooda ima kule na geysay iyo ma program Dubai kala heed kule an xaafadda habriiraa liigay ani.
Okay, kadib diyaar kala soo raacday?
Diyaarad kala soo raacnay.
Waxaa lagu leeyahay marka Sacuudiga sii socnaa?
Sacuudi la u soconaa, ilaa ana Sacuudi iyo Soomaaliya markasa ilaan weligay wadanka kama soo bixin, sooma?
Okay.
Soomaaliya markay i keentay, airportka markay i keentay, habirtaan kaleet oo wiilkeeda iyo aroos doonay gacanta iga saartay.
Sokorta diyaaraa kasoo degteen?
Sax.
Airport laidin geeyey?
Sax.
Airportka wuxuu noqday airport ku yaalo Soomaaliya?
Soomaaliya, haa.
Ma fahamtay inuu yahay marka mise Sacuudi oo malesa?
Weli ma fahmin ani.
Diyaaradii waa degtay?
Waa degtay.
Airport aa joogtaa?
Haa.
Gacantay kusoo qabatay?
Gacantay soo qabatay.
Kadib?
Ninkan maxaa ka qaldan
Habrirtay gacanta iga saartay.
Habaryar kale?
Habrir kale.
Maamo Soomaaliyeed in lagu dhiibaa ujeedaa mise habaryartaada waa taqaan?
Habrirtaa waa ay tiri, ani aan ma aqaani, laakiin habrirtaa waa ay tiri.
Naaga lagu dhiibo?
Haa.
Okay.
Geesa iga maar, geeska iga istaagtay. Gabar kaleeto waxaa ujeedaa dharkayga, dharkay ana agishnaa loo dhiibaayo, wixii ana waa arkooyaa. Gabar kale meelay gashay, dharkii way soo xiratay.
Dharkaan ma laga bixiy adi?
Maya, kuwii ay wadatay, kuwii ay iiday marka ani aa gadanay camal ay gadato.
Kuwii ay soo hore usoo gaday waay haa.
Ha, dukaanka oo isku nooc ahaayeen ha.
Dharkaaga dharkii way
Ninkan waxa ma
Dharka waa kaa.
Ay soo gadanaysa?
Haa.
Aa gabari kale oo adig kula faca loo xiray?
Haa.
Kadib?
Kadib koley waan waa cabsaday, habrir habrir habrir, maxaa waay sidaan iyo ani intay joogaa iyo may ani waa kaa daba imaanaya, habrirtaan sii raacay i tiri.
Sax.
Guriga oo walaashaa iidaa ku geynayse. Habrirta saasay iga tagta ani. Habrirtaan kala gacan igu soo dhigtay, jilbaabii waxay wadatay oo kale oo gooni ah ii xirtay, baawure isoo saartay, xaafadeeda i keentay.
Qofta loo geliyey waa xanaan shidana waay.
Habrir xaafadeeda aa joogay.
Soomaaliya joogta?
Soomaaliya joogaa. Bas kadib waa ooyey, af Soomaaliya ma kasaynin. Kole habrir af Ingiriiska xoogaa uu bilaabnay intay joogaa. Habrirtaa kule waa kusoo celisay tiri, Soomaaliyana joogtaa. Habrin aaw, habrir aaw, habrirtay aaw. Marka hooyo habrir xataa marina hooyaa dhahay, hooyaday aaw, hooyaday aaw, ma joogtee, qoftaas mararay laabatee, ee meeshaan idab u joogo bis. Waxaa rabay sidii aa kusoo baxsan lahaa iyo sidii aa wax ku qabsan lahaa anoo isku dayaayo, iyo wiilkeed iigu dartay.
Maamadii lagu geeyey?
Maamada liigeey, wiilkan inamaa bareeda.
Meeqaa jirta markaas?
13 sanaa jiraa.
13 sana qof lagugu daray?
Haa.
Waa garta.
13 sana.
Halkaas igu joojiya marka. 13 jir oo nin lagu daraayo, aabaheed aan bixin, gabadha ayaa baxshay.
Ma dadkaan adigu bixin u baahan, dadkaan mooryaan weeye, ma bixin bay u baahan yihiin adiga.
Yaa kala jecel marka.
Okay, waxay leedahay guurka ka leedahay, dhegeysta marka.
Wiilkeeda igu dartay. Wiilkeeda marka abuse ugu jiray. Haddaa aa rabo inaa banaanka meelaha haddaa aado, haddaa rabo inaa familiga iyo dadkayga inaa raadiyo, wuu idil jiray marka.
Adig familkaa qofka ma taqaanid marka?
Familykayga anad qofka ma aqaanaashaas, gabar oo lii sheegay bisaaba ka aqaanaabo. Meel loo raadina ma kasaayo. Inay Afgooye degan tahayna marka dambe aa maqle.
Okay.